Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun. Suuratu alambiyaa waa makiya. Macnaha makiya marka la yidhaahdo waa qur'aankii Ilaahay uu soo dejiyey intaa rasuulku Maka aanu ka tegin ee aanu hijroonin. Aayaadka suuraddu waa 112 aayadood weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku baraarujiyey bani aadamka amaba khalqigaba saacadda la xisaabin doono ee dadka la soo wada celin doono, acmaashoodana lagu abaalmarin doonaa inay taagan tahay oo shay dhacaya uu yahay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu: iqtaraba waxaa u dhowaaday, linnaasi dadkii waxaa u dhowaaday, xisaabuhum xisaabtoodii baa u dhowaatay. Macnaha qaruba weeye. Iqtaraba waxaa u dhowaaday, linnaasi dadkii, xisaabuhum xisaabidoodii la xisaabi lahaa ayaa u dhowaaday amba u dhowaatay. Walxaal buu u dhowaaday hum dadkuna fii gaflah mooganaan ay ku sugan yihiin. Walxaal hum ayagu fii gaflah mooganaan ay ku sugan yihiin, yacnii uma camal falayaan. Ilaan qofka shayga ku soo socda waa inuu wax u diyaarsado weeye, waa inuu wax u diyaarsado. Laakiin dadku umay diyaargaroobin baa Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Mucriduuna kuwii ka jeesta weeye, waa khabar labaad baad ka dhigaysaa. Mucriduun kuwii ka jeesta weeyaan baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, canhaa ay can iimaaniha, aakhiro rumaynteeda waa ay ka jeedsanayaan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Balaa bini aadamkii baa sidaa iska. Maa ya'tiihim uma yimaado, min dikrin ay dikrun, mintani waa sila, faacilka ayaa maaragtay lagu siyaadiyey. Maa ya'tiihim uma yimaado, min dikrin ay dikrun waxyi uma yimaado, min rabbihim xagga Rabbigood ugama yimaado, dikrigaas amba waxyigaasoo muxdath mid la cusboonaysiiyey ah, muxdath cusub ay jadiid, macnaa soo dejintiisa ayaa cusub. Ilaase hadduu uba yimaado istamacuuh way maqleen oo way dhegaysteen. Walxaal bay dhegaysteen hum ayagu yalcabuuna ay iska cayaarayaan oo ay dheeldheelayaan. Haddana muxdathkan kuma tusayo inuu qur'aankii uu makhluuq yahay. Macnaheedu waxa weeye waa jadiid, macnaa kitaab cusub oo kutubtii hore ka dambeeyey ayaa Alle ku soo dejiya. Waayo Ibnu Cabbaas waa kii lahaa: maa lakum tas'aluuna ahla alkitaabi cama biaydiihim waqad xarafuuhu wabaddaluuhu wasaaduu fiihi wanaqasuu minhu wa kitaabukum axdathu lkutubi billah. Axdathu lkutub macnaa kutubta kii ugu dambeeyey ee ugu cusbaa weeye. Maa yaatiihim uma yimaado, min dikrin ay dikrun waxyi ugama yimaado, min rabbihim xagga Rabbigood, waxyigaasoo muxdath mid la cusboonaysiiyey ah, waa ism mafcuule. Ilaa hadduuse uba yimaado istamacuuhu way maqleen, walxaal bay maqleen hum haddana yalcabuun kuwa iska cayaaraya o iska dheeldheelaya ay yihiin. Laahiyatan xaal ay tahay tay mashquulsan tahay ayay iska cayaarayaan. Quluubuhum waa laahiya, waa mid wax moogan oo aan waxbaba waru haynin weeye, waana xaalaynaynaa. Laahiya xaal ay tahay mid iska mashquulsan, quluubuhum qalbiyadooduna ayay iska cayaarayaan amba ay dhegaysteen. Wa asaruu waxay siraysteen, annajwaa faqid, xumaan iyo gaalnimo ayay ku faqeen, oo wuu inoo iman doonaa waxay ku faqayaan. Wa asaruu waxay siraysteen, annajwaa faqid bay siraysteen. Ka bedel.
Aladiina kuwii baa faqid siraystay, ilan wa asaruu wowgaasaynu faacil ka dhigna. Aladiina kuwii baa siraystay faqa dalamuu dulmiga falay, kuwa dulmiga sameeyey baa xumaan la yimi. Amba wa asaru najwaa, jumladaasi khabar bay dhacaysaayo waxaad odhanaysaa waaladiina kuwa dalamuu dulmiga falay asaruu waxay siraysteen annajwaa ayay siraysteen. Waa icraab iyaduna inoo bannaan weeye. Marka culimada qaarkood waxay qabaan wa asaruu iyo aladiina labaduba inay faacil iska noqdaanoo waa luqada carbeed wax la yskaga yaqaano. Waxaanad odhan karaysaa wa asaruu waxay siraysteen annajwa faqid ayay siraysteen aladiina kuwa dalamuu dulmiga falay, oo waa faacil ma og tahay wax luqada carbeed la iska yaqaano. Culamada qaarkood iska le waa calaamad wowga horena waa iska jiri karaa. Maxay yidhaahdeen? Hal haada ay maa haada, kani ma aha bay yidhaahdeen. Hal haada, kani miyuu yahay rasuulkani? Wax kaleba ma aha ilaa bashar, qof mooyaane wax kaleba ma aha, basharkaasoo mithlukum idinka oo kale ah. Hal haadaa miyuu yahayba kani, macnaa rasuulka ayay u jeedaane, ilaa basharun qof mooyaane, qofkaasoo mithlukum idinka oo kale ah. Macnaa wuxuu idin dheer yahay ma jirto risaaladiiyo fariin la soo gaadhsiiyey midnaba. Waxaa kalooy leeyihiin afata'tuuna, ma waxaad u tegaysaan oo aada raacaysaan assixra, ma sixir baad u tegaysaan? Iyagiibaa sidan ku faqayay. Afata'tuuna, ma waxaad u tegaysaan assixra walxaal antum idinku tubsiruun aada arkaysaan inuu saaxirba yahay rasuulkani, saasay isleeyihiin. Qaala wuxuu yidhi markaa rasuulku, amba qul labadaba waa la akhriyaa. Qaala wuxuu yidhi rabbii rabbigay yaclamu waa ogsoon yahay alqawla hadal baa uu alla ogsoon yahay, alqawla hadalka alla waa ogsoon yahay, kaa'ina xaal uu ahaaday qowlkaasi fi samaa samada dhexdeeda iyo waalardi arlada dhexdeedaba. Hadal kastoo ahlu samaawaadku ay ku hadlaan iyo hadal kastoo ay ahlul arduhu amba arlada kuwa degana ay yidhaahdaan, Ilaahay wuu ogsoon yahay. Wa huwa asamiic, wa huwa alla assamiic, ilaaha maqalka badan weeye ee maqla wax kasta oo la maqlo. Alcaliim waa allaha cilmiga badan ee xogogaalka ku ah wax kasta oo hadal kastaoo la yidhaahdo iyo ujeeddo kastaoo cidda tidhi ay leedahay. Bal idiraab intiqaaliya baa la yidhaahdaa, taa kaba kaalay arrintaa hore e ibdaali ma aha, macnaa ka soo guur ka kaalay taa weeye. Qaaluu waxay yidhaahdeen, macnaa idiraabi bal lilidraab haddii lagu yidhaahdo macnaheedu hadalkii hore ayaa la baabiinaya, laakiin iminka la baabiin maayo, hadalkii hore inta laga tago ayaa hadal kale loo tallaabaya. Tan saas oo kale ma ogtahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen adgaahu axlaamin, adgaahu axlaamin wa khabaru limubtada'in maxduufin. Huwa qur'aanku bay yidhaahdeen, huwa qur'aankani, qaaluu waxay yidhaahdeen huwa qur'aanku adgaahu axlaam, riyo urursigeed weeye. Waa jamcu diqfin, waxaa la yidhahdaa xashiishka markaad urursada gacanta ku xantoobiso ayaa la yidhaahdaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen huwa qur'aankuba adgaahu axlaamin, riyo maaragtay urursigeed weeye, waa riyo layska soo urursaday un bay yidhahdeen. Bal riyaba maaha amba kaba kaalay taase, iftaraa Muxamed baa abuurtay hu qur'aanka. Bal waa intiqaali, huwa isagu shaacir gabayaa wey. Ee haddii aanu sidaa ahayn falya'tinaa ha noola yimaado, fain lam yakun kadalik falya'tinaa ha noola yimaado biaaya, aayad ha noola yimaado, ityaanan la imaatin. Falya'tinaa ha noola yimaado biaayatin, aayad ha noola yimaado. Kamaa maadan ayaa masdariya xarfiya ah amba ismiya, labada way noqon kartaa. Ityaanan sidaa dheh, ityaanan La imaansho ha noola yimaado aayaadkaasi, imaanshahaasoo kamaa ursila alwaluun, ay ka irsaali alawaliina, masderka awlo weeye maaragtay. Kamaa ursila alwaluun, ay ka irsaali alawaliina, sidii loo diray kuwii hore oo kale aayaadka ay ula yimaad. Ityaanan halay falya'tinaa ha noola yimaado biaayatan aaya, biaayatin aayad ha noola yimaado, ityaanan la imaansho, la imaanshahaasoo kamaa ursila alwaluun, ay ka irsaali alawaliina, rusushii hore sidii loo diray oo kale ah ee loola diri jiray ina aayaad la siiyo, mucjisaad iyo wax la mid. Allah wuxuu uhi: maa aamanat may rumayn qablahum ayaga hortood min qarya, qola may rumaynin, ay qaryatun. Maa aamanat may rumayn qablahum ayaga hortood min qarya, ay qaryatun, qaryadina may rumayn aayaadkaa loola yimi, qaryadaasoo ahlaknaahaa aanu halaagnay ka sifee. Ee afahum ma iyaga, inkaarku tan, afahum ma iyaga, kuwii horeba may rumaynine, afahum ma kuwana yu'minuuna rumayn doona, ma kuwan ayaa rumayn doona? Kuwii horeba aayaadkaasi kuwii rumeeyey ma ay noqonine. Wamaa arsalnaa maanaan dirin nebi Muxammedow qablaka adiga hortaa maanaan dirin ilaa rijaala, rag mooyaane wax kale maanaan dirin, raggaasoo nuuxii aanu u waxyoonnay ilayhim ayaga. Ee fas'aluu weydiiya ahla adikri, ay ahla alkitaab, ahlulkitaabka bal weydiiya, in kuntum haddaad tihiin laa taclamuuna kuwa aan ogsoonayn kuwa hore aan u diri jiray inay ahaayeen uun rag inay ahaayeen. Ahla dikriga bal su'aala, ahlalcilmiga weydiiye. Wamaa jacalnaa kamaanaan yeelin hum rasuulladaa aanu diray jasadaa, qalfoof kamaanaan dhigin. Wamaa jacalnaa kamaanaan yeelin hum rusushaasi jasadaa, jidh kamaanaan dhigin, jasadkaasoo laa yaakuluuna aan cunin addacaama, cuntada aan cunin kamaanaan yeelin. Wamaa kaanuu manay ahayn khaalidiina kuwii waara ee weligood noolaanay. Cid waliba way dhimbanaysa, rususha Ilaahay baa sidaa u soconaysay subxaana wa tacaala, wax qariiboo lala yaabana ma aha. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: huma dabadeed sadaqnaahum waxaanu u xaqiijinnay alwacda, ballanqaadkii aanu siinay oo ahaa Ilaahay inuu iyagana u hiiliyo iyo cidda rumaysan badbaadiyana, halaagana cidda ka hortimaada. Huma sadaqnaahum waanu u xaqiijinnay alwacda, ballanqaadkii aanu siinayna oo kee ahaa faanjaynaahum, wacdigii baaba kana oo faanjaynaa waanu badbaadinay hum ayaga waanu badbaadinay iyo waman duul baanu badbaadinay, humtay ku cadfan yihiine, waman duul baanu badbaadinay nashaa'u aanu doonno. Wa ahlaknaa waanu baabiinay almusrifiin, kuwii xaqa beeniyey ee xadgudbi jiray waanu halaagnay baa Ilaahay yidhi. Laqad anzalnaa waxaanu dejinnay ilaykum idinka waxaanu idinku soo dejinnay kitaaba, kitaab baanu idinku soo dejinnay, waa kitaabkan Qur'aanka ah. Laqad anzalnaa waxaanu dejinnay ilaykum idinka waxaanu idinku soo dejinnay dadow kitaaba, kitaab baanu idinku soo dejinnay, kitaabkaasoo ka sifee fiihi isaga dhexdiisa uu ku sugan yahay, waa khabar muqadama, dikrukum sharaftiinu, waa kitaab sharaftiinu ay ku jirto, ay sharafukum fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay dikrukum sharaftiinu. Afalaa tacqiluun, kuwo caqlile miyaydaan ahayn? Afalaa tacqiluun, miyaydaan caqli lahayn? Maxaa nicmadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qaadan la'dihin bilqabuuli? Bini aadamka o dhan buu sharafiya cid kastoo rumaysa. Nebiyullaahi Muxamed iyo Quraysh buu u ahaa, wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Qur'aankaa sharaf ku ah ee fiihi dikrikum waxaa ku sugan sharaftiina, amba fiihi waxaa ku sugan dikrukum wararkiina, ay xadiidukum, diinukum waa lagu fasiray intaba, waa isla wada macno wey. Wa kam qasamna Ay waqasamnaa, waxaanu dhabarka ka jebinay. Alqasmu waalfasmu baa jira, waa ereyo lagu isticmaalo jebinta. Marka qasmigani waxa weeye shayga marka la kala jebiyu kala duulo, qac, shayga engegan haddii sida loo dhufto, shayga qaarkoodna wuu sarigmaa, wuu israacaa, qaarkood wuu ciiraa un, laakiin qasmiga marka laga hadlayo waa shayga intuu jabo kala duulo weeye. Marka kamtana waa khabariya, cibaaraduna waa litakhiir. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wa kam, in badan oo badan, sidaas odhanaysaa. Wa kam ay waqasamnaa, waxaanu halaagnay, kam ay kathiira, sidaa dheh. Haddaad kam tidhaahdo lama horraysiin karo, sadaara yeelanaysaa. Waqasamnaa, waxaanu halaagnay, kam ay kathiira, in badan baanu halaagnay oo min qarya ah, ummada ah, qaryadaasoo kaanat ahayd, ahaatay, dhaalima, mid dulmi fashay ahaatay baanu halaagnay. Wa ansha'naa, waxaanu curinay, bacdahaa, ayada dabadeed, qawmaa, duul baanu curinay, aakhariina kale. Amba waxaynu u laqbayn karaa: wa kam badanaayo badanaa, qasamnaa, intaanu halaagnay, min qaryatin, qole intaanu halaagnay badana, qoladaasoo kaanat ahayd dhaalima, mid dulmi fashay ahayd, oo wa ansha'naa, aanu abuuray, bacdahaa, ayada dabadeed, qawmaa, duul aanu abuuray, aakhariina kale. Haye, cadaabkii baa loo soo bandhigay, markaasay arkayaan cadaabkii oo ku soo socday arkaya. Allah muxuu yidhi: falamaa, markii, axasuu, ay dareemeen, ba'sanaa, cadaabka yaga markay dareemeen, idaa hum, idaa, isla markiiba, waa fujaa'iyadii, isla markiiba, hum ayagu, minhaa ay min qaryatihim, xaggii qaryadoodaba, yarkuduun, cidhibta ayay kaga dhufteen. Alrakdu marka faraska la saaranya waxa lagu dhuftaa cidhbaha, waa rakdi, cidhibta ku dhufa soo kawaad maqli jirin dayda iyo wax limada. Masalan fardahay ku baxsanayaan, marka faraska la fulo waxaa lagu gujiyaa cidhbaha, marka orod buu bilaabaya, wuu gantamaya. Orod bay ku dhufteen, cidhibtay ku dhufteen baa Ilahi yihi subxana way yaaceen. Falamaa axasuu, markay dareemeen, ba'sanaa, markay ogaadeen, idaa, isla markiiba, hum ayagu, minhaa yarkuduunaday ku tacalluqaysaaye, ay minhaa ay min qaryatihim, yarkuduun, way ka yaacayaan baa Ilaahay, way ka cararayaan. Yarkuduun, way ka cararayaan, rakdi iyo orod bay ka samaynayaan baa Ilahay. Yafiruuna haaribiin. Laa tarkuduu, ha yaacina dheh, cidhibta ha kaga dhufanina. Laa tarkuduu, ha yaacina. Warjicuu, noqda, ilaa maa kii ku noqda, nimcadii, ilaa maa kii ku noqda, utriftum, laydinku nicmeeyey, fiihi maagaba, waar kii bar nicmadiinii ku noqda. Wa masaakinikum, ilaa masaakinikum, guryihiinii dib ugu noqda. Lacallakum tus'aluun, likay tus'aluu, bar si wax laydiin weydiiyo oo nicmadan Ilaahay ugu mahadnaqa la yidhaahdo, dabadeedna halaaga laydinka joojiyo. Waa tahakum weeye, nasri, waa la xaqirayaa, ma ogti, hayaacina baa la leeyahay, nimcadii iyo barwaaqadii iskaga noqdo, iska jooga. Laa tarkuduu, hayaacina, cidhibta ha ku dhufanina wey, rakdigu waa sida. Warjicuu, warjicuu, noqda, ilaa maakii ku noqda, utriftum, laydinku nicmeeye, fiihi, wa masaakinikum, wa ilaa masaakinikum, guryihiinii ku noqda, lacalakum tus'aluun, bal si wax laydiin weydiiyo, camaa kuntum fiih. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa waylanaa, alla halaagayaga e, innaa anagu kunnaa, waxaanu ahayn, dhaalimiin, kuwa dhaalimiina baanu ahayn. Maxay qireen? Inay dhaalimiin ahaayeen. Waxay ku celcelinayaan dhaalimiin baanu ahay. Wax alla waxay taraysaa ma jirto, dhaalimiin baanu ahayn. Haye, dhaalim waan dulmi fara dee, utruk dhulma watub ila Allah. Macnaa famaa zaalat, kamay suulin, tilka, odhaahdaasi, maqaaladaasi, dacwaahum, qayladooda inay tahay yaa waylanaa inaa kunaa dhaalimiin, kelmadaasun bay ku celcelinayaan. Famaa zaalat, kamay suulin, tilka waa ismigiisaala, tilka maqaaladaasi, odhaahdaa, inaa kunaa dhaalimiin bay ku dhacaysaaye, tilka odhaahdaasi amba maqaaladaasi kamay suulin, Dacwaahum inay tahay, qayladoodii inay tahay uun, dacwaahum inay tahay qayladooda, yeedhmada ay samaynayeen. Xataa sidaasun bay ku qaylinayeen. Xataa jacalnaahum, ilaa aanu ka dhignay baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Xataa jacalnaahum, ilaa aanu ka dhignay maxay? Xasiidaha, wax la goostay. Xasiid somaad odhan jirin, waa xasiid sabuulka ah kuraygu dubtay. Xasiida, wax la goostay, xasiid ilaa aanu ka dhignay. Khaamidiina ka bedel, khaamidiina kuwa baktiyey ilaa aanu ka dhignay. Khaamidiin, kuwa baktiyey, mayd ah, dhaqdhaqaaq bay daayeen, cod iyo dhaqdhaqaaq midnaba. Khaamid marka la yidhaahdo waa markuu socod iyo dhaqdhaqaaq labadaba daayo, ila maydka waa caadadiisa, hadalle ma jiro, xubno la dhaqdhaqaajinayaa midna ma jiro wey. Wamaa khalaqnaa, umaanaan abuurin ba Alla yidhi, asamaaa, samada iyo waalarda, arlada toona, iyo wamaa baynahumaa. Wamaa waa ism mawsuul weeye, asamaada ayuu ku xidhan yihi. Wamaa kii umaanaan abuurin baynahumaa, labadooda u dhaxeeya, laacibiin, xaal aanu nahay kuwa iska cayaaraya. Waxaan u abuurnay xaqnimo iyo lilcibra, umaanaan abuurin baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ma arkaysa wax la yidhaahdo maala yacni iyo xikmad la'aan. Low aradnaa, haddaanu dooni lahayn, an nattakhida, inaanu yeelanno, lahwa, wax lagu mashquulo, ubad iyo wax la mida, maa yulha, latakhadnaahu, waanu samaysan lahayn ka min ladunna, agtayada ayaanu ka samaysan lahay, in kunnaa, haddaanu nahay ahaano, faaciliina, kuwii sidaa yeeli lahaa. Masalan, waxaa la iska ogsoon yahay in had iyo jeeraale kuwan ahlu kufriga ah iyo ahlushirki waalcinaad qaarkood inay Ilaahay u nisbeeyaan awlaad iyo wixii la mida. Marka Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, haddii aanu kaa dooni lahayn, markaa shardigani ka dhalan mayso inuu Ilaahay sidaa doono, ma arkaysa? Marka waxaabanu ka samaysan lahayn agtayada baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, ee kuwan ay yaqaanaan iyo wax kaleba. Walow aradnaa, low aradnaa, haddaanu dooni lahayn, an nattakhida, inaanu yeelanno, lahwa, wax lagu mashquulo, haddii aanu dooni lahayn, latakhadnaahu, waxaanu ka samaysan lahayn kaa min ladunna, agtayada, in kunnaa amba maa kunnaa, maanaan ahaanin, faaciliin. Culamada qaar baa sidaa ku fasiray, amba in kunnaa, haddaanu ahaano, faaciliina, kuwii saa samayn lahaa. Markaa lahwigani waa wax lagu mashquulo un weeye, amba ha la yidhaahdo waa ubad, amba ha la yidhaahdo waa oori iyo wixii lamida. Marnaba maanaan yeelaneen baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. In kunnaa faaciliin, ay maa kunnaa faaciliin. Waa tafsiir bacdu salaf ay wariyeen, oo sida Mujaahid oo kale wuxuu leeyahay: kullu shayin fi lqur'aani in fahuwa inkaarun, bimacnaa ma ayay ka dhigan tahay baa isagu uu ku tegey, ma og tahay? Marka haddii shardi laga dhiga laftigeeda kama dhalanayso in arrintani ay dhacayso wey. Ilaahay wax cuntama maaha. Bale naqdifu, waanu gannaa, waxaanu ridnaa, bilxaqa, xaqa ayaanu ridnaa, cala albaatili, baatilka korkiisa ayaanu ku dhufanaa. Waa gantaal, waa saaruukh xaqo. Markaa xaqu wuxuu maskaxda kaga dhacaya baatilka, oo baatilku yastaxiq, wuxuu baatilku mudan yahay in la suuliyo, laakiin waa in lagu dhufto barta aanu ka kici karin maca kownihi baatil. Ma arkaysa? Haddaad firdhiso ku dhufato ka war, xabad firdhisa xaba noqon maayo. Marka waa in lagaga dhufto halka aanu ka soo kici karayn, macnaha naqdi iyo baabi'in. Baatilku waa in la suuliyo wixii baatila mugta. Allah wuxuu leeyahay: bal naqdifu, waxaanu gannaa, ridnaa, bilxaqa, xaqa waxaanu ku gannaayoonu ku tuuraa, cala albaatili, baadilka ayaanu dusha kaga dhufannaa. Fayadmagu, wuu maskaxyeeyaa, dimaaq waa maskaxda. Fayadmagu, wuu burburiyaa, xaquhu, baadilka ayuu burburiyaa, madaxa ayuu caanaa ka dhigaa. Faidaa, isla markaa uu nutuuraba, huwa baadilko zaahiq, kii baaba'a weeye, zaahiq, kii baaba'a ee taga weeye. Walakum, waxaad leedihiin kuwiinan Ilaahay u nisbeeya waxaan u cuntaminow, alweylu, hoog baad leedihiin, mima tasifuun, ay min wasfikum, maada masderiye ka dhigo, mima tasifuun Ay biwasfikum amba biwasfikum baad ku leedahay, ku sifayntiisa Ilaahay aad ku sifayseen waxaan u cuntamay. Walahu walilaahi, allana wuxuu leeyahay, man duul buu allana leeyahay fi samaawaati ku sugan iyo wa fi lar iyo waman qaar buu alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maya, walahu walilaahi man baa usugnaaday fi samaawaati waalard. Halkaa joogsi ka dhig. Waman mi kuwa, waman duulka cindahu alle agtiisa ku suganina waa malaa'igta eh, laa yastakbiruuna kama kibraan oo kama santaagaan can cibaadatihi, alle cibaadadiisa kama santaagaan, walaa yastaxsiruun kamana daalaan, walaa yastaxsiruun kamana daalaan weeye, tacab iyo daaltoona kama dareemaan. Yusabbixuuna way u tasbiixsadaan alle oo waxaan u cuntamin bay ka hufaan alleyla habeen iyo wanahaara maalinba. Laa yafturuun ma daalaan, futuurku waa daal, ma caajisaan. Laa yafturuuna ma caajisaan baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Am ittakhaduu, bal am ittakhaduu, am ittakhaduu ma waxay samaysteen aaliha, ma ilaahyo ayay ka samaysteen min alardi arlada xaggeeda. Inkaarku kuma dhacayo inay asnaam samaysteen oy dhulka xaggooda ka abuurteen, laakiin inkaarku wuxuu ku dhacayaa hum yunshiruun, macnaa ilaahyaan iyagu waxba soo saaraynin bay ilaahya ka dhiganayaan wey. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: am ittakhaduu ma waxay samaysteen aaliha, ma ilaahyo ayay min alardi, ilaahyadaasoo hum ayagu yunshiruun soo saari doona iyag? Laa, low kaana hadday ahaan lahaayeen fiihimaa arla samada iyo arlada dhexdooda hadday ahaan lahaayeen amba korkooda aalihatun ilaahyo hadday ahaan lahaayeen, ila allahu ilaahyadaasoo hayru llah, ilaadaasi bimacnaa hayru weeye, haddii kale macno kalea kuu soo baxay. Markaasaa darteed ka sifeeya aalihada. Marka allahna sidaasaa maaragtay aad u arkaysa icraabtii hayrada ay u qaadatay. Low kaana hadday ahaan lahaayeen fiihima samaadka iyo arlada dhexdooda amba korkooda aalihatun ilaahyo, ilaahyadaasoo ila allahu ay hayru llahi, alle kayrkii ahaaday, macnaha ay ilaahnimadoodu dhab tahay, cibaadadu ay xaq tahay hadday iman lahaayeen lafasadataa, way fasahaadi lahaayeen. Laakiin maamulka Ilaahay unbaa iskale subxaanahu wa tacaala. Fa subxaana Allah, alle ayaa ka nasahan xumaan oo dhan. Allaha rabbi alcarsh, carshiga iskale ee rabbigiisa ah, camaa kiibuu ka hufan yahay yasifuuna ay ku sifaynayaanay Ilaahay u tiiriyaan subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi subxaanah: laa yus'alu lama weydiin doono alle camaa ay can iladii kii lama weydiin doono yafcalu uu sameeyo. Ilaahay wuxuu sameeyo muxuu u sameeye lama yidhaahdo. Wa hum ayaga dadka ayaa yus'aluuna la weydiin doona. Isagu waa xaakim, ayaguna waa maxkuumiin wey. Am ittakhaduu ma waxay yeesheen min duunihi alla sokadii aaliha, ma ilaahyo ayay samaysteen? Qul waxaad tidhaahdaa: haatuu la kaalaya burhaanakum, bal daliilkiina, bal xujadiinna keena. Haadaakani kitaabkani dikru man mid warkii weeye, dikru man mid warkii weeye amba sharaftii weeye maciya ah, macnaa kitaabkan aan sito iyo wax xaqan ila socda buu warkiisii yahay. Wa dikru man mid warkiisana weeye qabli, wa dikru man qabli iyo wa dikru man mid dikrigiisa weeye warkiisa qabli aniga iga horreeyey. Bale akharuhum dadka badankoodu laa yaclamuuna ma ogsoona alxaqa, oo fahum ayagu mucriduuna kuwii jeesta weeye. Wamaa arsalnaa maanaan dirin nebi Muxamedow min qablika adiga hortaa min rasuulin ay rasuula maanaan dirin ilaa haddii aanu diray nuuxii waxaanu u waxyoonnay ilayhi rasuulkaasi annahu ana alamra washaaniya laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa ma jiro ay cibaadadiisu xaq tahay ilaa ana aniga mooyaane, facbuduun icaabuda ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Amrihi alla amarkiisa unbay yacmaluuna ku camal falaan. Wa hum malaa'igtu biamrihi alla amarkiisa unbay yacmaluuna Ayuunbay ku camal falaan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Yaclamu, Alla waa ogsoon yahay, maa bayna aydiihim, malaa'igta hortooda waxa ah Ilaahay baa og, wamaa khalfahum, iyo wixii ka dambeeya Rabbi waa ogsoon yahay. Walaa yashfacuuna, umana ergeeyaan, ilaa liman, qof mooyaane, irtadaa, Ilaahay raalli uga noqday in loo ergeeyo. Wa hum, ayaga malaa'igtu, min khashyatihi, Ilaahay ka baqashadiisay ka baqanayaan daraaddeed, masdar mudaaf ilaa mafcuuliya, min khashyatihi, ka baqashada Alle dartii, mushfiquuna, kuwii la cabsanaya weeye. Khashya iyo alishfaaq way kala yaro duwan yihiinoo khashyada waxaa la yidhahdaa waa baqe qofku cidduu ka baqanayo uu haddana weyneeyo, waa alkhawfu maca atacdiim ayaa la yidhaahdaa. Alishfaaqana waxaa la yidhaahdaa waa alkhawfu maca alxadar, maca alxadari wa tawaquc. Mid waxa weeye baqe aad maaragtay keenaya cidda aad ka baqanaysa inaad weynayso. Ishfaaquna waxa weeye waa baqe aad filanayso waxa aad ka baqanaysaana inay kugu dhacaan. Wa hum ayagu min khashyatihi, ka baqashada Alle ay ka baqayaan, mushfiquuna, kuwii la cabsanaya la baqa weeye. Waman midka yaqul yidhaahda ee minhum, cid kaleba iska daaya malaa'igta ka mida, waman yaqulka yidhaahda ee minhum malaa'igta ka mida, maba dhacayse, innii anigu ilaah mid la caabudo ayaanahay min duunih, alla sokadi, fadaalika, kaa sidaa sheegtay, najziihi, waxaanu ku abaalmarin doonaa, najziih jahannama baanu ku abaalmarin doonaa. Kadalika, sidaasun baanu najzii ku abaalmarin doonaa aldaalimiina, kuwa dhaalimiinta ah. Marka waxaad garanaysaa kulu man qaala dalik waa shardi, wa shardu laa yalsamu wuquucuhu wey. Markaa kama suurowdo malaa'igta inay taasi ka soo baxdo oo ilaahnimo sheegtaan, laakiin haddiiba ay dhacdo wey. Marka cid kastoo bini aadamka oo arrintaa la timaadaana taasay mudanaya. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: awalam yara, miyaanay ogsoonayn, awalam yara, miyaanay ogsoonayn, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, ana asamaawaati, samaadka iyo waalarda, arladuba, kaanataa, inay ahaayeen, ratqaa, kuwii gudhan oo aan samadana biyo ka iman, arladana aanay geeda ka soo bixin. Amaba kaanataa, inay ahaayeen, ratqaa, kuwii isku dhegsan, oo samada iyo arladuba shay isku dhegsan bay ahaayeen, dabeedna Ilaahay uu kala fujiyey. Waa tafsiir. Amba kaanataa, inay ahaayeen, ratqaa, kuwii isku dhegsan ay qolaba xaggeeda isugu dhegsan tahay inay ahaayeen, oo dabadeed fafataqnaahumaa, aanu kala dilaacinay. Tafsiirka ugu fiicani waxa weeye in samaadka iyo arladu, samaduna ay gudhnayd oo aanay biyo ka iman jirin, arladuna aanay geeda ka soo baxaynin. Culimmadu waxay leeyihiin qaraa'inta Qur'aanka lagu garanayaa tafsiirkaasi inuu yahay ka xoogga badan, oo macnaheeda Ilaahay wuxuu ku xigsiiyey wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay. Marka waa qariinay leeyihiin na tusaysa inay tahay irmaanayn. Awalam yara, miyaanay ogsoonayn. Teeda kale awalam yara baa laga garanayaa, ru'yaduna waa cilmiya, oo dee lama joogin oo bini aadam joogay may tirin xilligaa ay gudhnaayeene, waa wax waxyiga lagu ogaaday weeye. Awalam yara, miyaanay ogsoonayn, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, anna asamaawaati, samaadka iyo waalarda, arladuba, kaanataa, inay ahaayeen, ratqaa, kuwii gudhan gudhan, oo samadana aanay biyo ka iman, arladana aanay geeda ka soo bixin, oo dabadeed fafataqnaa, aanu dildillaacinay, humaa ayagii. Macnaha aanu dildillaacinay, fatqigu waa dildillaacin, oo samadiina biyo aanu ka keennay, arladiina aanu ka soo saaray geedo dadku ay ku intifaacaan. Wajacalnaa ay wakhalaqnaa, waxaanu ka abuuray, min almaa, biyo xaggood ayaanu ka abuuray, kulla shay, shay walba, shaygaasoo xayin nool oo noola ah, amba isagu biyaha ka soo jeedo, ambaba noloshiisuba biyaha yaanay ka fursanin, amaba sida haalibka ah makhluuquba biyo ee Alla ka abuuray ha la yidhaahdaba e. Afalaa yu'minuun, Miyaanay rumaynaynin baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maxay kuwani Alla u rumayn la'yihiin? Markaa fadqigu waa dildillaacin weeye, oo samadiina Ilaahay biyuu ka furay, arladiina inay geeda soo saarto. Wajacalnaa waxaanu yeelnay fi lardi arlada dhexdeedana waxaanu yeelnay rawaasiya, buuro ayaanu yeelnay. Maxaanu buuraha u yeelnay? An tamiida, ay lianlaa tamiida, si aanay ula dhaqdhaqaaqin. Maada yamiid waa ruxan. An tamiida ay lianlaa tamiida, si aanay ula dhaqdhaqaaqin bihim ayaga. Wajacalnaa waxaanu yeelnay fiihaa arlada dhexdeedii fijaaja, dariiqyo, waddooyin baanu yeelnay. Ka bedel subula, jidad baanu yeelnay, waa dariiqyo un wey. Fijaaja dariiqyo ayaanu yeelnay amba waddooyin, subula waddooyin amba jidad baanu yeelnay. Lacallahum yahtaduun, ay likay yahtaduu, si ay u raacaan oo halkay ku socdeen ay ugu gaadhaan. Waa hidaayadani maaha tii kale ee waa halkay doonayeen inay ku beegsadaan weeye. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay assamaa'a, samadiina waxaanu ka yeelnay saqfa. Saqaf waa sida masaajidkan oo kale, waa samada adiga arkayo, arladii saqaf bay u tahay. Saqfa baanu uga ayaanu ka yeelnay saqaf, saqafkaasoo maxfuuda la ilaaliyey, oo shayaadiintu aanay gelaynin oo aan soo dhacaynin oo sarreeya, maxfuuda la ilaaliyey wey. Wa hum haddaba dadku, wahum dadku can aayaatihaa, ay can aayaati samaa'i, aayaad maaragtay samada aayaadkeeda ay ku garan lahaayeen Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa, mucriduuna kuwii ka jeesta weeye. Oo way ka jeestaan baa Ilahay leyi subxaanahu wa tacaala, o kuwa ku cibro qaato oo eegaba ma aha baa Ilaahay yidhi. Wa huwa alle alladii midka weeye khalaqa abuuray alleyla habeenka iyo wanahaara maalinta, washamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa. Kullun mid waliba intaa la soo sheegay, amba kullun dayaxa iyo qoraxdu fii falak shay wareegsan ayay yasbaxuuna dabaashaan. Fii falak shay wareegsan oo mustadiir ah. Alfalak luqada carabiga waxa la yahay shay kastoo mustadiir ah ayay yasbaxuuna ayay dabaashaan, shaygaasay dhex qaadayaan. Marka haadihi lahaa nuurun yakhusuha, xaraka ayaa mid waliba leeyahay, dhaqdhaqaaq sayr khaasa ayuu leeyahay, mid waliba midka kale iftiinkiisa uu ka duwan yahay. Wa kullun fii falakin yasbaxuun, falak shaygiisaa wareegsan buu mid waliba dabaalanaya. Ibnu Kathiirku wuxuu leeyahay falagiisa si ku wareegaya ee yaduuruun fi lfalak, waa Ibnulqayim, Ibn Cabaas. Marka way soconayaan, xaraka u cuntantay leeyihin. Laakiin odhaahdan ay gaaladu yidhaahdaan iyagaa haabit ah oo taagan oo ma wareegaan ee dhulkaa ku wareegaya waa been, kadib weeye. Masalan ha qaadanin aragtida noocaasa. Ilaahay wuxuu kuu sheegayaa inay socdaan socod iyaga u cuntama oo Rabbi og yahay. Beenin aad beeninayso bima fi kitaab illahi wa sunnati rasuuli illah. Ama kayfiyatu socodkooda iyo qaabka uu yahay Ilaah baa inaga yaqaana. Mafhum walaa laa ya jamaca? Waa ka adugu aragtidoodani waa un odhah iska maaragta. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala ma dhaqaaqaan ha odhanin, waa qadiyad gaalnimo qofka dhaxalsiin karta wey. Haddaad tidhaahdo qoraxda iyo dayxu ma dhaqaaqaan oo ma socdaan, anta kadaab, ma arkaysa. Wa mucallimuka aladii callamaka biha kadaabun bal jaahilun. Marka lacalaka maaragtay in jahligaaga lagugu cudur daaro. Wamaa jacalnaa, laakiin qur-aanka in badan baa Ilahay ku sheegayaa in maaragtay ay tahay qoraxda iyo dayuxu inay soconayaan. Adigoo saa doonaysa u dheh, ma arkaysa, falagaasay ku soconayaan. Wamaa jacalnaa umaanaan yeelin libashar qofna umaanaan yeelin min qablika adiga hortaa Nebi Muxamedow alkhulda waaritaan. Cid kaa horraysay oo bini aadam oo waartayna ma jirto, waarina doonta. Cid kastoo adiga kaa horraysayna way dhimatay, adiguna rusushii kaa horreeyay adna waad dhiman doonta. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda umaanaa yeelin fi dunya ay ku waaraan. Kulu man calayha fanin wayabqa wajhu rabbika du ljalaali walikraam. Afa in mid, afa in midtu, afa in mid, saas oo kale, fahum alkhaaliduun. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qabliga umaanaa yeelin ee afa in midta haddaad dhimato, yamaata ayuu ficilkani ka yimi.
Afa in mutta lama odhan, ma og tahay? Afa in mitta, haddaad dhimato, fahum khaaliduun, afa hum lkhaaliduun, iyagu miyay waarayaanoo miyay tirayaan? Ayaciishuuna bacdaka? Laa yakun, bal hada kullun ila alfanaa. Dadku way wada tegayaan, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, cid waliba way dhimanaysaa, ma og tahay? Qaraa'ibka masalan dhaca ma aha in lala yaabo, macnaa cidna ingeerido, cid qof kastoo lala jecel yahay iyo mid kastoo lala neceb yahay intuba way dhimanayaan. Waata la yidhahdo Imaam Shaafici baa lahaa: tamanaa rijaalun an amuuta wain amut fatilka sabiilun lastu fiiha biawxadi. Macnaa rag baa waxay jeclaadeen inaan dhinto, wain amut, haddiise aan dhintaba, fatilka sabiilun lastu fiiha biawxadi, waa dariiq aanan keli ku ahayn, waa dariiq rag uu wada maray, ma og tahay? Bal markaa iska ogo, imtixaanun bay iska tahay. Markaa dadku inay wanaagooda iyo masaalixda maaragtay diintooda iyo adduunyadooda un ilaashadaan baa daruuri ah. Waa la dhimanaya, waana la tegi doonaa. Kullu nafsin, naf waliba, baleeg, waa inta Ilaahay dilku xukumay, daa'iqatu lmowt, mawtka tii dhadhamin weeye. Daa'iqatu lmawti, mawtka tii dhadhamin weeye. Wax lala yaabo maaha haddii uu dhintay ninkii maaragtay waddankan xukumtay. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa wuxuu dadka wada marinaya, ma ogta? Marka dadku way kala dambaynayaanuun. Waxaa muhima uun dadku sidooda wanaagsan inay ilaashadaan. Sida ugu wanaagsan waxa Ilaahay diintiisa iyo diintaada inaad ilaashato. Markaa diintaada aad ilaashato, adduunyadaada wanaagsanna waad ilaashanaysaa. Waxaad iska ilaalinaysaa inaad fitan oogto, waxaad iska ilaalinaysaa dadka inaad isku disho, waxaad iska ilaalinaysaa inaad dadka iska hor keento, waxaad ka taxadaraysaa maaragtay fitan iyo dadka muslimiinta dhiigooda isku daata inaad ka shaqayso. Waxyaabahaas oo dhan dadka muslimiinta waa inay iska ilaaliyaan, waa inay iska ilaaliyaan, waa in la taxadaro, waa inaad shar ka shaqayn, shar ha ka shaqaynin. Waayo dadka qaar baa waxay yihiin furayaasha sharka, waana qufullada maaragtay khayrka. Dadka waxaa ka mid ah maaragtay qufullada sharka iyo furayaasha khayrka. Waxaa rasuulku waa kii lahaa: ina min annaasi naasan mafaatiixu lishari magaaliiqu lilkhayr. Dadka waxaa ka mida dad furayaasha sharka ah oo qufullada khayrka ah. Wa ina min annaasi naasan magaaliiqu lilkhayri, maqaaliiqu lishari mafaatiixu lilkhayr. Dadkana waxaa ka mid ah qaar qufullada sharkooda ah oo sharka xidha, khayrkana furayaasha u ah. Marka yaa jamaaca, dadkan intii ugu xooga roonayd baa tihiin. Waa in diintana la ilaasho. Diintuna waxay ku ilaashanaanay dantaada adduunyada u ilaashanaanaysa. Dadku markay diin yeeshaan, diin markay yeeshaan, Islaam dhaba ay yihiin, noloshooduna way ilaashanaanaysaan. Amnigaagaan khalkhalaynin, dadku walaaltinimay ku wada noolaanayaan, way wanaagsanaanayaan. Markaa diinta ayaa asal ah. Marka wax walba ilahay walaalkaaga muslimka waxa kugu gudban baad garanaysaa, wax alle waxaad ku colaadaysaa ayaanad garanay. Bal maxaad u dilaysaa? Maxaad u dili? Ma arkaysa? Ciddii doonaysa ha ku fadhiisato kursiga, adigu kumaad fadhiy, soo maa? Qof muslimo wanaagsan inuu ku yimaado un wey. Isna berri buu tegayaa, mid kale saadan buu tegayaa. Waxa ummaddan aan marnaba u banaanayn oo xaaraam ka ah in ummaddan laysku baabi'iyo oo laysku dhufto oo laysku dilo. Waa arrin ay u baahan in layska ilaaliyo, lagana taxadaro. Hana mushaarakaynin, kelmadna ha ku darsanin ummadda fitan lagu fitnaynayo iyo dhibaato loo geysanayo kelma Ilaahay agtiisa. Waayo maalinta qiyaamaha qofka muslimka qofka muslimkaa dilay markuu soo qabsan doonaa kalarhka, markaasuu Ilaahay ku odhan doonaa: yaa rabbi salhu bima qatalanii, Ilaahay oo bal weydiiye wuxuu ii dilay. Marka adigu maxaad kaga jawaabaysaa berito marka qof muslim aday ku qabsato? Markaa fasaad iyo fitan midna yaan laga shaqayn. Baaraka allahu fiikum. Ummadda wanaaggeeduna laga shaqeeyo, Ilahay diintiisana lagu xidho. Marka waa la ilaashanaanaya. Khalkhal weynima wax iska dhici jira, waa caadi, cid waliba way dhimanaysaa. Rijaal ka horreeya baa dhintay, qaar ka dambeeyaa dhiman doona. Qof waliba wuxuu shaqaystayna wuu helay, isaga iyo allihii waa in loo laisu daayo. Ila isaga iyo allihii, qof waliba camalkiisi waa helay, moogta. Amba isaga ha noqdo, amba cid ka horreysa ha noqoto, cid waliba Ilaahay ba hortagtay, shar iyo khayr waxay kasbatayna Ilaahay baa ku abaalmarinaya. Ma arkaysa? Kullu nafsin, naf waliba, daa'iqatu lmowt, mawtka tii dhadhamin weeye. Wanabluukum, waanu idin imtixaanaaba alla leey, waanu idin imtixaanaa bishar, shar baanu idinku imtixaamaynaa, iyo walkhayr, khayr labadaba waa fitan, fitna, imtixaamid daraaddeed baa Ilahay leeyay. Balag wa ilaynaa, annaga xagga iyagunbaa turjacuun, laydiin soo celin doonaa, xagga iyagunbaad usoo noqon doontaan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yihi: waidaa ra'aaka, hadday ku arkaan Nebi Muxammedow, waidaa ra'aaka, hadday ku arkaan, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, in yatakhiduunaka, ay maa yatakhiduunaka, kaa dhigan maayaan oo kaa yeelan maayaan, Ilaa husuwa, waxay ku dheeldheelaan mooyaane wax kale. Way kugu dheeldheeli doonaan ilaa husuwa. Oo maxay odhan doonaan? Dheeldheelkoodu muxuu yahay? Ahaadaa makaasa, ahaadaa makaasa alladii midka yadkuru sheeg sheegaya ee ceebeeya aalihatakum ilaahyadiina makana, in yatakhiduunaka kaa dhigan maayaan ilaa husuwa, waxay ku dheeldheelaan mooyaane. Maxay odhan doonaan? Ahaadaa makaasa alladii midka yadkuru ceebaynaya aalihatakum ilaahyadiina ceebeeya. War makana sidaasay odhan doonaan. Walxaal bay sidaa odhan doonaan hum ayaguna bidikri araxmaani, Allaha raxmaankaa dikrigiisa, waxyiga Rabbi uu soo dejiyey amba sheegidda Raxmaan la sheegaba, hum kaafiruuna kuwii ku kufriyey ay yihiin. Khuliqa waxaa laga abuuray alinsaanu kii dadka ahaa min cajal, deg deg baaba laga abuuray, deg deg buu iskaga abuuray, sidaasuu iska yihi. Umuurihiisa xikmad kuma isticmaalo, wuu iska degdegaya, wuu iska khalkhal badan yahay, noocaasuu iska yahay. Ilaahay wuxuu idhi: sauriikum, waan idin tusi, aayaatii, aayaadkayga ayaan idin tusi. Waa aayaadkiisa kowniga, waa argoosashadiisa Ilaahay argoosto, waa awoodda uu leeyahay ee falaa tastacjiluun, waxba ha degdegsanina baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Wayaquuluuna waxay yidhaahdaan baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: mataa waa goorma haadaakani goormuu dhacaya alwacdu ballanqaadkani, qiyaamu goormuu dhacaya, in kuntum haddaad tihin mu'miniin oo saadiqiina kuwii run sheegaya. Sidaasay odhan doonaan. Maxaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala? Low yaclamu hadday ogaan lahaayeen, low yaclamu hadday ogaan lahaayeen aladiina kuwa kafaruu gaaloobay hadday ogaan lahaayeen cadaab xiina goorta laa yakufuuna aanay ka celin karaynin can wujuuhihim wejiyadooda annaara naarta aanay ka celin karaynin, walaa can duhuurihim dhabaradoodana aanay ka celin karaynin, oo walaa hum aanay ahaanay yunsaruuna kuwii loo gargaaro. Hadday xilligaa ogaan lahaayeen lama stacjaluu, jawaabta qadar, cadaabkaa may degdegsadeen amba arrintaa may yidhaahdeen. Low yaclamu hadday ogaan lahaayeen, low yaclamu hadday ogaan lahaayeen aladiina kuwa kafaruu gaaloobay xiina goorta waktiga hadday ogaan lahaayeen laa yakufuun aanay ka celinaynin can wujuuhim wejiyadooda annaara aanay ka celin karaynin, walaa can duhuurihim dhabaradoodana aanay ka celin karaynin, oo walaa hum aanay ahaanaynin yunsaruuna kuwa loo gargaaro. Hadday xilligaa ogaan lahaayeen hee arrintan may yidhaahdeen amba cadaabkaa may degdegsadeen. Bal ta'tiihim way u iman doontaa cadaabkani, ta'tiihim naartani way u iman doontaa baktah si lama filaana bay ugu iman doontaa, baktah si lama filaana markay amba ta'tii way u iman doontaa saacaddu him ayaga baktatan xaal ay tahay mid lama filaana ayay si maaragtay kada ah amba kusoo booda ah bay ugu iman doontaa. Fatabhatu way dawakin doontaa amba way wareerin doontaa, fatabhatu way wareerin doontaa hum ayaga way wareerin doontaa, oo falaa yastadiicuuna ma kari doonaan raddaha celinteeda, walaa hum mana ahaan doonaan yundaruuna kuwa loo kaadiyo, walaa hum yundaruun mana ahaan doonaan kuwa loo kaadiyo oo jaanis la siiyo ma noqon doonaan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wallaahi laqad istuhsi'a waxaa lagu dheeldheelay birusulin rasuullo ayaa lagu dheeldheelay min qablika adiga hortaa Nebi Muxamedow. Ilaahay baa sabir siinaya. Walaqad istuhsi'a waxaa lagu dheeldheelay birusul rasuullo mid keliya maaha, waa rasuullo dhan min qablika adiga hortaa. Maxaad u malaynaysaa qiyaamuhu markuu dhaco nebi dhan oo Ilaahay diray oo qoom jira uu u diray, qoomkiisii oo dhan uu u diray ayaa wuxuu imanayaa iyadoon qof quri aanu la soconin, laysa macahu axad. Mid bay laba la socotaa, mid baa mid la socda, mid bay kooxi la socotaa. Macnaha maaha in iyagu aanay dacwadda Ilaahay dadka gaadhsiinin, in asluubku ka xumaadayna maaha, laakiin waxaad ogaanaysaa imtixaanka adiga waxa lagu faray in dadka inaad gaadhsiiso, adiga kuma saara inay dadku xaqa qaataan oo ay aqbalaan. Adiga Ilaahay taa kuma weydiinayo, adiga waxa ku saaran dadka inaad xaqa gaadhsiiso weeye. Faxaaqa waxa hareereeyey markaa, faxaaqa waxa hareereeyey biladiina kuwii waxa hareereeyey sakhiruu ku dheeldheelay minhum rususha, damiirkaa u celi, sakhiruu ku dheeldheelay minhum rususha kuwii quudhsaday maa kiibaa koobay. Faxaaqa waxa hareereeyey biladiina kuwii sakhiruu ku dheeldheelay minhum rusushan maa kiibaa hareereeyey kaanuu ay ahaayeen bihi maagaba yastahzi'uuna kuwii ku dheeldheela. Cadaabkay dee quursan jireen ay u arkayeen cadaabba inaanu haleelaynin ayaa hareereeyey weeye. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, man kuma ayaa yakla'ukum Idin ilaalin doona bileyli habeenka iyo wanahaar maalinta, kuma ayaa idin ilaalin doona min araxmaani, Allaha raxmaanka ah kumaa idinka ilaalin doona? Haddaba mintani mar bay bedel noqotaaye, waana sida mufasiriinta qaarkood ay raajaxaane. Waxaad tidhaahdaa, qul waxaad tidhaahdaa, man kuma ayaa yakla'ukum idin ilaalin doona bileyli habeenka iyo wanahaari min araxmaani, ay bedel araxmaan, Ilaahay bedelkiisa. Min araxmaan, raxmaanka ayaa idin bedeli doona, ay bedel araxmaani, cid aan raxmaan ahayn oo idin ilaalinaysaa waayo bedel araxmaan, Ilaahay bedelkiisa amba raxmaanka bedelkiisa kuma idin ilaalinaya. Marka Ilaahay ilaalintan wuxuu ku isticmaalay bismihi araxmaan, ay biraxmatihi yakla'uhum, yakla'ukum, macnaha Ilahay raxmadiisu idinku ilaalinaya. Bal heli maysaane hum ayagu can dikri rabbihim, rabbigood dikrigiisa mucriduun. Khabarku wuxuu ku tahay maaragtay jaaramsirku mucridiintu ku tacalluqaya. Bale hum ayagu mucriduuna, sidaa isugu xidh, kuwii ka jeesta weeye can dikri rabbihim, rabbigood xusidiisa iyo dikrigiisaba. Am lahum, bale alahuma waxa u sugnaaday aalihatun, ma ilaahya ayaa u sugnaaday? Bal alahuma waxa u sugnaaday, munqadica weeye. Bal alahum ma waxa u sugnaatay aalihatun ilaahyo, ilaahyadaasoo tamnacuhum ayaga ka ilaalin doonta cadaabka iyaga min duunina annaga sokayo? Laa, laa yastadiicuuna kari maayaan ilaahyadaasi nasra anfusihim, lafahooda inay u hiiliyaan, nasra anfusihim, lafahooda u nusrayntooda kari maayaan. Walaa hum mana aha minaa xagga iyaga yusxabuuna kuwa looga hiiliyo, yusxabuun kuwa lagala saaxiibo oo looga hiiliyo may ahanin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bal Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala, bale waa ka kalay taase, matacnaa waxaanu u raaxaynay haaulaa'i kuwa mushrikiinta ah waanu u raaxaynay, wa aabaa'ahum aabbayaashoodna waanu u raaxaynay, xataa daala ilaa uu la ku dheeraaday calayhim korkooda alcumur, cimrigii ilaa uu dheeraaday baanu ku raaxaynay. Ee afalaa yarawna miyaanay arkaynin annaa anagu naati alarda, arladii inaanu ku imanayno, nanqusuhaa xaal aanu soo yaraynayno min adraafihaa dacalladeeda. Islaamkii baa faafaya markaasuu soo gudagelaya. Nanqusuhaa xaal aanu annaa naati inaanu ku imanayno alarda, nanqusu xaal aanu soo yaraynayno haa arladii min adraafihaa dacalladeeda. Islaamkii baa kusoo faafaya, markaa kufrigii baa ururaya, la joojinaya maarata. Ee afahum alghaalibuun, ma kuwan ayaa haalib adkaanaya? Kuwii horeba dee waa la soo jebiyey, ma iyaga adkaanaya? Afahum alghaalibuun, ma iyaga ayaa ahaan doona kuwa adkaada? Weligoodba haysdardarciyaan, arlada Ilaahay way ku soo yaraan doontaa, way ku koobmi doontaa weeye. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, inamaa undirukum waxaan idinku digayaa, inamaa waa maadi kaafada ahayda, iska ilaali. Inamaa undirukum waxaan idinku digayaa bilwaxyi, waxyi ayuun baan idinku digaya, wax idinku sheegaya. Walaa yasmacu ma maqlo asumu kuwa dhagahala'i, waa jamace, iska ilaali. Asam ayaa mufradka la yidhaahdaa. Asumu kuwa dhagahali'i waxba ma maqlaan, ma maqlaan adducaaa yeedhmada idaa maa yundaruuna marka loo digayo, idaa maa yundaruun marka loo digayo ma maqlaan, oo kuwani xaqii baanay qaadani. Wallaahi lain masat hadday taabato hum ayaga nafxa, bif yar weeye, nafxa soo cadarka biifta amaad arag, waa fif taa yar weeye, waa nafsashadaa yar weeye, waa mara, waa masdar mara. Walain masat hadday taabato hum ayaga nafxa, bif yari, waa shay qaliil baa loo jeedaa bif. Waqad yafuuxu lmisku min dami alqasaali, waa in yaroo cadaabkaas hadday neefsato, waa bif taa yar moogta, bif sida kaneecada laguu buufinaya. Nafxa hadday taabato biftaa yar baa Ilaahay subxana wa tacaala oo min cadaabi rabbika, rabbiga cadaabkiisa ka midi hadday taabato, hee layaquulunna waxay odhan doonaan, ay odhan doonaan, waa jamac laamkaa gudan, yaa waylanaa, alla guuldaradayada, ina anagu kunaa waxaanu ahayn dhaalimiina baanu ahay. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wanadacu waxaanu dejin doonaa almawaasiina, miisaano ayaanu dhigi doonaa, alqista cadaalad ah, iyagaaba cadaaladiiba ah, amba camalkaa la miisaamayaa, xaashiyahu camal ku qorayay baa la miisaamayaa, qofka ayaa la miisaamayaa, intaa waa inagii soo maray. Liyawmi alqiyaama, ay fii yawmi alqiyaama baanu dejin doonaa. Falaa tudlamu lagama dulmiyi doono nafsun, waa nakira fi siyaaqi nafyi, falaa tudlamu lagama dulmiyi doono nafsun nafna shay-a lagama dulmiyi doono.
Wain kaana haba ahaado shaygaasi, wain kaana shayu, shaygu haba ahaado, mithqaala xabba, ininya yar, mithqaala xabba, ininya yar qadarkii, waa qadarka mithqaalku, mithqaala xabba, inin yar qadarkeed ba ha ahaado, oo min khardal, ininyaha ugu yar yar ah. Khardalku waa geed ininyihiisa ay aad u yaryar yihiino. Waa laga yaabaa meelahan dadka wax dabiiba inaad ku aragtaan, cudurrada qaarkood bay ku daweeyaan, ma og tahay, safaarjkiya baan filayaa, min khardal ah, ininya yar yar ah. Wain kaana maysan, wain kaana hadduu ahaado camalka shaygaasi mithqaala xabba, xabad qadarkeed hadduu ahaado, mithqaala xabba, ininya yar qadarkii hadduu ahaado, min khardal, kuwa ugu yar yar ah, ataynaa, sidaa jawaabta ka dhig, ataynaa waanu la iman doonaa, bihaa, ataynaa bihaa, waanu la iman doonaa, bihaa naftaanu ula iman doonaa, bihaa nafta ayaanu u keeni shaygeedaasi. Wakafaa binaa, annaga ayaana ugu filan, xaasibiin, xisaabid baa Ilaahay subxaana wa tacala. Walaqad aatayna, wallahi laqad aataynaa, waxaanu siinay, Muusaa, Nebi Muuse, iyo wa Haaruuna waxaanu siinay, alfurqaana baanu siinay, kala saarid shay xaqa iyo baatilka lagu kala saara, wa diyaa'a, iftiin baanu siinay, wa dikraa ayaanu siinay, shay lagu waansamo, lagu cibro qaato. Intaba yuu u yahay lilmuttaqiin, kuwa Allahooda ka baqa subxaana wa tacaala. Sifadooda bal eeg, aladiina mutaqiintaasoo yakhshawna ka baqa, rabbahum rabbigooda ka baqa, bilgaybi xaala kownihi gaa'iban canhum, xaaluu yahay dee kii iyaga indhahooda ka qarsoon, ilan iyagu Ilaahay arki maayaane, bilgayb isagoo ku sugan. Wahum ayagu min asaaca, wahum ayagu mushfiquuna, kuwii ka baqa weeye, min asaaca, sidaa dheh, wahum ayagu mushfiquuna, kuwii ka baqa, min asaaca. Wa haada kitaabkan qur'aankiina dikrun, waa waxyi baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, waxyi weeye, waa mid lagu waansamo, dikrigaasoo mubaarakun la barakeeyey, dikrigaasoo anzalnaa aanu soo dejinnay hu isaga. Ee afa antum idinko lahu ay lihada dikri, ma dikrigan barakaysan ayaa munkiruuna kuwii dafiraya aad tihiin, munkiruuna kuwa dafirsan aad tihiin.
Walaqad aataynaa, wallahi laqad aataynaa, waxaanu siinay, Ibraahiima, Ibraahim waxaanu siinay, rushdahu, hanuunkiisa ayaanu siinay, rushdah, toosnaantiisa amba hanuunkiisa ayaanu siinay, min qablu, hore, macnaha intaanu qaan gaadhinba, amba min qablu ay min qabli Muusa wa Haaruuna, Muuse iyo Haaruun hortood baanu siinay. Wa kunnaa waxaanu ahaan, ayuu Alle subxana wa tacaala, wa kunnaa waxaanu ahayn, bihi ay biIbraahiima, caalimiina, kuwii ku cilmile ogsoon. Wa kunnaa waxaanu ahaanay, bihi ay biIbraahiima, Ibraahiim waxaanu u ahaanay, caalimiina, kuwii ku cilmile ee ogsoon baanu ahaanay baa Allah yidhi subxaana wa tacaala. Id xilligii baanu ogsoonay, qaala uu yidhi, liabiihi, aabbihii uu ku yidhi, id waagii baanu ogsoonayn, qaala uu yidhi Ibraahiim, liabiihi, aabbihii uu ku yidhi, iyo wa qowmihi, qoladiisiiba, maa waa maxay, haadihi tani maxay tahay waxani, maa waa maxay, haadihi tani ka bedel, attamaathiilu, taallooyinkani maxay yihiin? Timthaal waxaa la yidhahdaa shayga shay kale lagu shabahayo, waa sawir laakiin loo ekaysiinayo shay kale, waa jamcu timthaal. Maa maxay bay tahay, haadihi tan, attamaathiilu ah, ku bayaami haddaad doonto, waxbaa ka bedelin. Attamaathiilu, tamaathiishani maxay yihiin taallooyinkan, allatii taallooyinkano, antum idinku, caakifuuna, kuwa ku nagi aad tihiin, lahaa ayada u ictikaafsan, amba antum idinku lahaa ay calayhaa ayada korkeeda, caakifuun, kuwa ku nagi oo caabudaya aad tihiin, maxay yihiin asnaamtani? Qaaluu waxay yidhaahdeen, wajadnaa waxaanu hellay amba aanu la kulannay,
Aabaa'anaa, aabbayaashayo ayaanu la kulannay, caabidiina, kuwii caabudaya iyagoo ah, lahaa. Ficilkan ayaa laba mafcuul u tallaabay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: wajadnaa, waxaanu la kulannay, aabaa'anaa, aabbayaashaya ayaanu la kulannay, caabidiina, iyagoo kuwii caabudaya ah allahaatan, macnaa iyagoo caabudaya asnaamtan uun baanu ka soo gaadhnay. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim: laqad kuntum, wallaahi alle ayaan ku dhaartaye, laqad kuntum, waxaad ahaydeen amba aad ahaateen, antum idinka iyo wa aabaa'ukum, aabbayaashiinba waxaad ahaateen, fii dalaal, baadinimo dhexdeed kuwii ku sugan, baadinimadaasoo mubiin cad. Laqad kuntum, waxaad ahaateen, antum idinka iyo wa aabaa'ukum, aabbayaashiinba, fii dalaal, baadinimo kuwii ku sugan, mubiin cad. Qaaluu waxay yidhaahdeen: aji'tanaa, ma waxaad noola timi Ibraahiimow, aji'tanaa, ma waxaad noola timi, bilxaqa, ma xaq baad imika noola timi oo arrin dhaba ayaad sheegaysaa, am anta, mise waxaad ahaatay, min allaacibiina, kuwa iska dheeldheelaya ee iska cayaaraya mid ka mida. Marka min alcaalamiin, min allaacibiin waxay ku tacalluqaysaa khabarka. Am anta, am amase, am anta, ma waxaad ahaatay adigu, laaciban, laacibun saasay ka dhigantay, oo min allaacibiina, ma mid cayaaraya ayaa tahay adigu oo min allaacibiina, kuwa iska cayaaraya ka mida. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim: bal anigu ma ihi mid iska dheeldheelaaye e, rabbukum rabbigiin, rabbukum rabbigiin, rabbu samaawaati weeye, waalardi, arlada rabbigeeda weeye, alladii rabbigaasoo fadara abuuray, hunna ayaga abuuray. Amba qaala wuxuu yidhi: bal anigu ma ihi mid iska dheeldheelaaye e, rabbukum rabbigiin, rabu samaawaati waalardi, samaadka iyo arlada rabbigooda weeye, alladii midka weeye, fadara abuuray, hunna samaawaadkan iyo arladan abuuray. Wa ana aniguna calaa daalikum kiina allaha sidaa wax u abuuray, min ashaahidiina, yacnii waxaan ahay shaahid ayaan ahay, kii qiraya baan ahay, oo min ashaahidiina, kuwa marag furo ka mid ah. Allah subxaanahu wa tacaala, Allah ayaan qiraya. Wa ana aniguna calaa daalikum kiina allaha sidaa wax u abuuray, yacni sidaa wax u uumay, shaahid mid qiraya baan ahay oo u marag ah, oo min ashaahidiina, kuwa qiray ee maraggana u ah ka mid ah. Watallaahi baan ku dhaartaye, ee qowl ahaan markuu ugu sheegay inay arrintani ay xun tahay oo ay baatil tahay, ayaa munkarkii haddana wuxuu ku suulinayaa gacanta ayuu ku suulinaya, ee qaar iyaga ka midina way maqlayaan. Tallaahi, watallaahi, alle ayaan ku dhaartaye, la akiidanna, waan shirqooli doonaa oo waan shirqooli, asnaamakum, sanamadiinnan, asnaamakum, sanamadiinna waan shirqooli doonaa, bacda an tuwalluu, intaad ka jeedsataan dabadeed, bacda an tuwalluu, intaad ka jeedsataan dabadeed ayaan shirqooli doonaa, mudbiriina, xaal aad tihiinna aad ka jeedsataan kuwii dhabar jeedinaya, mudbiriin xaal aad tihiin kuwii dhabar jeedinayana markaad ka tagtaan ayaan shirqooli doonaayo waan baabiin doonaa. Dabadeeta wuu baabiiyey. Fajacala wuxuu ka yeelay Ibraahim hum asnaamtii judaada, burbur, wuu jejebiyey, wax burburo oo baaba'ay buu ka dhigay. Fajacala wuxuu ka yeelay Ibraahim hum asnaamtii judaada, burbur buu ka dhigay, ilaa kabiira, mid weyn mooyaane, sanam weyn buu ka reebay, ilaa kabiira, mid weyn mooyaane, kabiirkaasoo lahum ayaga u sugnaaday asnaamta, yacni asnaamta kii ugu weynaa mooyaane, wax alla wixii yaryaraa, ilaahyadii yaryaraa Ayuu gumaaday. Muxuu sidan u yeelaya? Lacallahum ilayhi yarjicuun, ay likay yarjicuu, si ay ugu soo noqdaan ilayhi kan weyn ee uu ka tegey. Lacallahum yarjicuun, ay si ay ugu soo noqdaan ilayhi. Lacallahum yarjicuun, ay likay yarjicuu, si ay ugu soo laabtaan ilayhi kan weyn, oo markaa waxa dhacay ay u arkaan. Ma arkaysa? Markaa intuu baabi'iyey ayuu kii ugu weynaana, waxaa la yidhahdaa intuu gudintii uu ku baabi'iyey madaxa u sulay amba luqunta u geliyey ayuu halkan dhigay. Iyaguna way iska maqan yihiin. Waxay culimada qaar soo rarayaan waxay u baxeen ciid ay lahaayeen iyo banaanbax dibadbax ay lahaayeen bay u kici timeen. Dabadeeto munaasabadaasuu kaga faa'iidaystay, si daran buu u garaacay. Faraaga calayhim darban bilyamiin. Ma arkaysaa? Qaaluu waxay yidhaahdeen: mankuma ayaa facala ku sameeyey haadaa ficilkan biaalihatinaa? War ilaahyadayadii yaa sidan u galay bay yidhaahdeen. Ma ilaah baan kuwa ilaah kaaga dhigaya? Ma ilaah ayaa rabbi kaaga dhigaya? Waa la gumaamaday, ku yar baa dilay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: man kuma ayaa facala ku sameeyey haadaa ficilkan biaalihatinaa, ilaahyadayadii? War yaa sidan u galay? Innahu ka sidan ilaahyadayada u galay la min aldaalimiin, kuwa dulmi falay mid ka mida weeyaan bay yidhahdeen. Marka iyagu waxay doonayaan inay ilaahyadooda u hiliyaan. Markaa kuwii maqlayey baa sheegaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: samicnaa, waxaanu maqalay, waa intii maqlaysay, fataa, mid dhallinyaro a baanu maqlaynay bay yidhaahdeen. Kaa dhallinyarada ahoo yadkuru hadal haya hum ilaahyadeennan hadal haya ayaanu maqlaynay, kaasoo yuqaalu lahu isaga loogu yeedho amba yuqaalu lahu lagu magacaabo Ibraahiimu. Naailfaacil yuqaalu lahu ay yusamaa lahu, kaasoo lagu magacaabo Ibraahiimu, amba yuqaalu loogu yeedho lahu isaga Ibraahiim. Mid Ibraahim la yidhaah baanu maqlaynay oo hadal haya, yadkuruhum hadal haya amba ceebaynaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: faatuu, keena bay yidhaahdeen, bihi, war ninkaa la kaalaya, bihi ay biibraahiima keena, daahira xaaluu yahay kii u muuqda, amba makshuufa xaaluu yahay mid loo muujiyey calaa acyuni annaasi, dadka indhahooda, dadka hortooda keena. Daahira xaaluu yahay kii muuqda calaa acyuni annaasi, indhaha dadka indhahooda korkooda kusoo xaadiray, calaa acyuni annaas, dadka indhahooda mid u muuqda xaaluu yahay keena. Lacallahum yashhaduun, likay yashhaduu, si ay dadku u arkaan ay uga marakacaan waxa ku dhacaya. Keena bay yidhaahdeen oo soo xaadiriya, dadkuna ha arkaan. Qaaluu waxay la keen markaa Ibraahim, dadkii baa la hor keen. Qaaluu waxay yidhaahdeen: a anta maadiga ayaa facalta ku sameeyey haadaa ficilkan baabiinta ah biaalihatinaa, ilaahyadayada maadigaa ku sameeyey yaa Ibraahim, Ibraahiimow? A anta maadigaa facalta ku sameeyey haadaa ficilkan baabiinta ah biaalihatinaa, ilaahyadayada, yaa Ibraahim? Qaala wuxuu idhi: bal may, anigu waxba umaan geysan ee facala waxa ku sameeyey hu ficilkan jajabinta ah kabiiruhum, koodaa ugu weyn baa dee burburiyey, kaasaa ku tuntay. Ma arkaysa? Sarbeebtaasuu u sheegay, waa beenuhu alle dartii u sheegay mid ka mida weey. Bale facala waxaa ku sameeyey hu ficilkan jajabinta ah kabiiruhum, ka ugu weyn, haadaa kan ah, haadaa kan ayaa ku sameeyey. Ee fas'aluuhum, bal waraysta iyagaba, yaa idin laayay dhaha. Fas'aluuhum, bal weydiiya. Wuxuu tusayaa waxay yihiin in kaanuu hadday ahaadeen yandiquuna kuwa hadlaya. Masalab la jajabiyey baa hadlaya? Ma kan gudinta degta loo sulay baa hadlaya? Abadan. Markaa way fakereen. Farajacuu, waxay ku noqdeen ilaa anfusihim bay ku noqdeen. Ilaa anfusihim buu rajacadu ku tacalluqayaa bilmalaama, macnaha way iscanaanteen. Farajacuu, way noqdeen, ilaa anfusihim bay ku noqdeen malaama. Oo maxay yidhaahdeen? Oo faqaaluu waxay yidhaahdeen: inakum idinku antum aalim, antum idinkunbaa aldaalimuuna ah.
Waar idinkaa dhaalimiina bay yidhahdeen, waayo ilaahyada waa cidlayseen bay yidhahdeen, waxaa kaga tagteen iyadoo muhmala ah, laa xaafida cindaha. Culimada qaarkood waxay leeyihin maya, waxbay dareemeen. Uma dabadeed markay dib isugu noqdeen ay iscanaanteen, nukusuu waa la foorariyey, nukusuu waa la foorariyey baa Ilaahay subxana wa tacaala. Macnaha waa la foorariyey, calaa ru'uusihim ayaa lagu foorariyey, madaxyadooda korkooda, ay adraquu fi lardi, yacni way foorarsadeen, waa la foorariyey, calaa ru'uusihim madaxyada korkooda lagu foorariyey, macnaa adraquu fi lardi oo way fakerayaan. Maxay yidhahdeen marka? Laqad calimta, wallaahi laqad calimta, waad ogsoon tahay, maa haaulaa'i kuwani inaanay ahaanin yandiquuna kuwii hadlaya. Laqad calimta waad og tahay, maa haaulaa kuwani inaanay ahaanin yandiquun kuwii hadlaya, waad ogsoon tahay bay yidhaahdeen. Xayra ayaa ku dhacday, ma ogti, markay khalkhaleen amba fitantii baa dib loogu celiyey. Culimada qaarkood waxay leeyihin waa wareer iyo dawakhaad, xayraa ku jirtay, oo nagsigan iyo forarintaniba waa noocaa weeye. Qaala markaa wuxuu ku yidhi Ibraahim: afatacbuduuna ma waxaad caabudaysaan min duuni illaahi alla sokadii, ma waxaad caabudaysaan maa wax laa yanfacukum aan waxba idinku anfacayn, laa yanfacukum aan idinku anfacaynin shay-a shaynaba, ay shay-an maa wax uun, oo walaa yadurukum aan idin dhibayninba haddaad cibaadadooda iskaba tagtaan amba haddaad qawda ka saartaan. Uffin lakum, uffin hoh, macnaa waan idin dhibsaday, atadajar ana atadajar, yacni waan necbaaday, lakum idinka, uffin lakum hoh, uf baa laydin ata'fiif maaragtay ficilka asaas, uffin lakum, uf baa idin sugnaatay wey idinka, uffin lakum ay atadajaru bikum, macnaa idinka ayaan idin hiifayaa wey, iyo walimaakii tacbuduuna aada caabudaysaan, wa uffin lima tacbuduun, wa uffin hoh iyo agag ayaa limaakii u sugnaaday tacbuduuna aada caabudaysaan min duuni illah, wax dhintay baa tihiin buui. Afalaa tacqiluun, miyaydaan caqli lahayn buu leeyay. Marka waxyaabaha sidan aad caabudaysaan haye, marka waa in ilaahyadii loo hiiliyo, ilaahyadoodii waa in loo hiiliyo, Nebiyullaahi Ibraahiimna markaa dab lagu dhex tuuro wey, dab la geliyay doonaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: xariquu guba hu Ibraahim guba bay yidhaahdeen. Waxaa layska yaqaanaa qofka mubdilka ah ee aan xaqa ku taagnaynin, marka xujada lagaga adkaado ee xaqa loo iftiimiyo, inuu markaa isaguna isticmaalo awood, waa wa caadadeeda lagu yaqaano ahlulbaatilka weeye. Laakiin ahlulxaqu xaq inuu ku taagan yahay wuxuu ku muujin karaa xujo cad buu ku muujiyaa, ma og tahay? Markaa girrifaynta iyo burqaadashadu waa lunsanaan wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen: xariquu guba hu Ibraahim guba bay yidhahdeen, dab sudha bay yidhahdeen, wansuruu u hiiliya, haddaba kii hiilin lahaa, wansuruu u hiiliya aalihatakum, waar ilaahyadiina u hiiliya bay yidhahdeen, in kuntum haddaad ahaateen faaciliina kuwa samaynayay gargaarid ilaahyada loo gargaaro. Waar ninka dab sura, dabkiibaa lagu tuura. Khalqiga Ilaahay markaa Ibraahim agtiisa ka dhowaayoo dhami waxay isku dayayeen intaan iyaga kuwa kufriye aan ahayni inay baktiyaan wasaqa, baashan inagu aynu idhaahno qoratada guryaha gasha, taa wasaqadaas iyo masaajida iyo meelahaas, taas ayuunbaa rasuulku sheegay iyadu inaanay maaragtay dabka aanay waxba ka baktiinaynin. Dawaabta kaleo dhan ma ogtay. Ina Ibraahiima xiina ulqiya fi nnaari lam yakun fi lardi daabba, waa makhluuqa kale Ilaahay abuuran bini aadamka ahayna way baktiinayeen, ilaa tudfiu nnaara hayru lwasaq, hayra alwasaq, bahashaa la yidhaahdo qoratada mooyaane, fa inahu kaana yanfuku calaa Ibraahiima, Ibraahim ayay iyadu dabka ku afuufaysay. Dadkeennii hore way bareen, wadaadadii hore waagii hore malaa waktiya hore naar afuuf bay odhan jireen, ma ogtay? Waa naar afuuf, baalkaa naar afuufka ah. Marka wasaqa waa in la dilo.
Dadku way ka baqanayaan, waxa laga yaaba meelaha markay joogto inuu jimba u haysto. Abadan. Nin sheekh noo ahaa, xadiiska aad u yaqaana, raximahullah, uu dhintay, Sheekh Hereri, wuxuu ku dili jirayba gacanta. Ma filaysa adu baabacda dem mar qurasaana uga kicin, darba waaxida, ilaa ajar buu leeyahay siyaadaha, ma ogti. Hadduu qofku darbad ku dila, ma ogti. Markaa rasuulka Ilaahay baa caddeeyey ee dawaabtii markaa joogtay inay dabka ka wada baktinayeen, maaragtay, bahashaa wasaqaa mooyaane. Xataa dee raha ayaa rasuulka Ilaahay sheegay kuwii wax ka baktinaya inuu ka mid ahaa rahu. Raha wax ka baktinaya xataa waa booyadaa yara dee Ilaahay abuuray, markaa taagtiisu soo qaaday waa rahi, ma ogti. Marka cid kaste oo dabka Nebi Ibraahim lagu tuuray meeshaa joogay, dee waxaynu ka hadlaynaa bini aadamka iyo makhluuqii kale arlada joogay, ee labun bay ahaayeen: qayb Ibraahim dabka ku shitay oo gaalada ahayd, iyo qayb ka baktiinaysay, iyo qayb gaalada gacan siisay oo wasaqan oo kale bahalkaa qoratado isaguna afuufayey. Cid kaloo mushaarakaysay ma jirto, ma jirto abadan. Kutubta qaar aad akhrisataan waxaa laga yaabaa inaad ku aragtaan Sheekh hebel baa dabka wax ka baktiyey. Ilaaha sheegay ee rasuulkii soo waxyooday rahu inuu baktiintaa ka qayb qaatay, qorataduna inaanay baktiinta ka qayb qaadanin. Sheekh dhan oo Ilaahay awliyadiisa ka mid ah lama sheeleen, waa la sheegi lahaa, ma ogta, lama qariyeen baan ujeeda, waa la sheegi lahaa. Haye, adiguna waxaad u haysataa inuu ku yahaa tawasul iyo wax kale, ma ogta. Waad garanaysaa fuyuudaadkii, fuyuudaat rabbaaniya, soo garan maysid. Wuxuu ku leeyahay: ana kuntu maca Ibraahiima mulqan binaarihi wama baridat inniiraanu ila bidacwatii. Ana kuntu maca Ibraahim, Ibraahim baan la socday buu ku leeyahay. Ana kuntu maca Ibraahiima mulqan binaarihi wama baridat inniiraanu ila bidacwatii. Nafcal Allah, saas nafcal Allahu, nafcal Allahu bu ku leeyahay, waa nafacna Allahu bihi di magarata, nafcal Allahu. Xariquu wansuruu aalihatakum in kuntum faaciliin. Qulnaa, cidda dabkii baktiisay bare, qulnaa waxaanu nidhi yaa naaru, waa amar kowni ah, waa amrun kowniyun qadariyun baa la yidhahdaa. Ilaahay baa sidan amray, waa makhluuqa, awaamirta Ilaahay bay qaadanaysaa, markaasaa Ilaahay amar siinaya. Wuxuu u abuuray waxaan ahayn buu Rabbi faraya haddana, ila Ilahay bay udhegay nuglaanaysaa. Qulnaa waxaanu nidhi yaa naaru, naarey, kunii noqo, barda qabo wa salaama. Marka saasa la raaciyey, qabowgaabay ku dileyd bay leeyihin culimadu. Kunii barda un haddii la odhan lahaa, dam qabow kow kaga siin lahay. Wa salaama noqo, badbaado, calaa Ibraahiima, Ibraahim korkiisa ku noqo. Haye, Ibraahim markii naarta lagu tuuray muxuu yidhi? Xasbiya Allahu wa nicma alwakiilu, xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Ilaahay baa igu filan oo cid kale iguma filla, sidaasuu yidhi mogti. Laakiin asarka odhanaya markii la yidhi Ilaahay miyaad baryaynin, ee uu yidhi maaragtay xasbiya su'aali cilmuhu bixaali, yani baryadan Ilaahay baryi lahaa waxa igaga filan ogaalku xaaladeeda ogoon ogsoon yahay. Daciif jiddan, ducaday ku baabiinayaan waa suufiyada, iska ilaali, kii baa ku jira mogta. Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala: kunii bardan, noqo qabow, iyo wasalaama calaa Ibraahim. Dadka gubtaabaynu ku tufi jiray moogta. Wa araaduu mooji, Ilahay baa iga og. Wa araaduu waxay la dooneen, bihi ay biibraahiima waxay la dooneen, kayda, shirqool bay la dooneen. Fajacalnaahum waxaanu ka yeelnay alakhsariin, kuwa ugu khasaaraha badan, alakhsariin, kuwa ugu khasaaraha badan baanu ka wanajaynaa waanu badbaadinay, hu Ibraahim baanu badbaadinay baa Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa Luuda, Luudna waanu badbaadinay, ila alardi, arlada xaggeedii baanu u badbaadinay. Ficilkaa macno ficil kale ayuu daaran yahay baad moodaa, ma og tahay? Ilaadaa marka la keenay, ila alardi baanu u badbaadinay, arlada xaggeedii baanu u kaxaynay, allatii arlada baaraknaa aanu barakaynay, fiihaa ayada dhexdeeda aanu barakaynay, lilcaalamiina, caalamkana aanu u barakaynay. Waa dhulkaa dee Shaam oo dhul iska barakaysan oo Ilaahay barwaaqeeyey weeye. Barakaadka waxaa loo jeedaa dee ambiyo badanna Ilaahay uu ka soo saaray, sidoo kale barakaad kalena way leedahay oo khayriya. Wawahabnaa waxaanu siinay Lahu ay liibraahiima waxaanu siinay, ilaa waa kii iskaga tegaye, Isxaaqa baanu siinay aanu u hibayn, wa Yacquuba baanu siinay. Waa Isxaaq inankiisii Israa'iil baana la yidhaahdaa. Naafila xaaluu yahay dheeraad, naafila xaaluu yahay Yacquubkaasi mid saa'id oo dheeraad ah. Wa kullan ay wajacalnaa waxaanu ka yeelnay kullan mid la arko oo iyaga ka midaba, jacalnaa waxaanu ka yeelnay saalixiina kuwa wanaagsan. Wa jacalnaahum waxaanu ka yeelnay a'ima baanu ka dhignay kuwa lagu daydo oo yahduun dadka ku hanuuniya, biamrinaa ku hanuuniya. Wa awxaynaa waxaanu u waxyoonnay ilayhim ayaga ficla alkhayraat, khayraadka samayntooda ayaanu u waxyoonnay. Ficla alkhayraat, khayraadka samayntooda ayaanu u waxyoonnay. Wa iqaama asalaa, salaada oogiddeeda ayaanu u waxyoonnay. Khayrka oo la sameeyo salaadaa ka mid a, laakiin waxaa loo khasisayaa waa masiye ay leedahayoo waa min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam ayaa la yidhahdaa. Waxaa loo gaar yeelay inaanay sahlanayn. Wa iqaama asalaa, salaada oogiddeeda baanu u waxyoonnay. Wa iitaa'a azakaa, sakada bixinteedaba zakaa ayaanu u bixinay, sakada bixinteeda. Wa kaanuu waxay ahaayeen caabidiina kuwa kaanuu waxay ahaadeen caabidiina kuwii caabuda lanaa annaga. Wa Luuda, wadkur xus nebiyow Luuda xus, amba wa Luuda, amba wa aataynaa waxaanu siinay, sidaa dhe ishtiqaalka. Luuda, Nabiyullaahi Luud, aataynaa waxaanu siinay hu Luud xukmaa baanu siinay, nebinimo ayaanu siinay, wa cilmaa cilmi ayaanu siinay baa Ilaahay leeyihi subxaana wa tacaala. Wanajaynaa waanu ka badbaadinay hu Luud min alqarya, qoladii baanu ka badbaadinay amba magaaladii baanu ka badbaadinay, allatii qaryadii kaanat ahayd tacmalu tii samaysa alkhabaa'isa waxyaabaha xunxun, waa jamcu alkhabiisa, alkhabaa'isa waxyaabaha xunxun samayn jirtay. Liwaadkay samayn jirtay, kufri bay samayn jireen, qudaacu dariiq bay samayn jireen, balaayoo dhan bay maaragtay ku urursanayd, ma og tahay. Inahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qawma saw-in, xumaan qowmkeed, duulkeed bay ahaayeen. Kaanuu waxay ahaayeen qawma saw-in, xumaan dadkeed amba ehelkeed bay ahaayeen. Faasiqiina bay ahaayeen. Khabar labaad ka sii dhig, faasiqiina bay ahaayeen. Wa adkhalnaa waxaanu gelinay hulluud fii raxmatina baanu gelinay ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. De Ilaahay baa jannaadkiisa geliyey, badbaadiyey. Inahu Luud min asaalixiina, kuwa saalixiintaa baanu ka mid ahaa. Wa Nuuxa xus Nebi Muxamedow, wa Nuuxa wadkur xus Nuuxa xus, id waagii bal xus isna naadaa uu dhawaaqay min qablu, ay min qabli Ibraahiima wa Luud, Luud iyo maarintaba uu maxaa yidhi? Fadacaa rabbahu annii magluubun fantasir. Ilaahay oo mid laga adkaaday baan ahay, ii hiili. Oo waa markuu Ilaahay uu markaa nebigani uu habaaray gaaladii oo dhan oo mid guri degaba inaanu kaga degin. Bal waagaa xus, wadkur xus id waagii, wadkur xus Nuuxa xus, ay khabara Nuuxin dhe markaa, khabara Nuuxin sidaa u qadar. Waa Nuuxa, wadkur xus Nuuxa, ay khabara Nuuxin, Nuux warkiisii. Id waagii xus ka bedel, bedeluishtimaal baa la yidhaahdaa. Naadaa uu dhawaaqay min qablu Ibraahim iyo ambiyadan la soo sheegayba hortood, oo fastajabnaa dabadeed aanu aqbalnay lahu isaga baryadiisii aanu ka aqbalnay, oo fanajaynaa aanu badbaadinay hu Nuux iyo wa ahlahu ehelkiisiiba aanu ka badbaadinay min alkarbi dhibaatadii aanu ka badbaadinay, kurbadii alcadiimi weynayd. Alkarb waa dhibaatadii iyo qarqi shidda. Wanasarnaa aanu u hiilinay, oo wanasarnaa ku cadafta hore, oo wanasarnaa aanu u hiilinay hu isaga min alqawmi duulkiina aanu uga hiilinay aladiina qoomka kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadka yaga beeniyey. Inahum qoomka Nuux kaanuu waxay ahaadeen qawma saw-in, xumaan dadkeed bay ahaayeen amba duulkeed. Faagraqnaa waanu qarqinay hum ayaga ajmaciina dhammaantoodba waanu qarqinay. Wa Daawuuda xus, wadkur xus Daawuuda xus, Nabiyullaahi Daawuud iyo wa Sulaymaana inankiisii Sulaymaan, isaguna nebi kale ayuu ahaaye bal xus. Id waagii xus ka bedel yaxkumaani ay xukumayeen fi lxarhi beerta markay xukumayeen saraca bustaanka. Id xillina ay xukumayeen
Nafashat ay mayracatay. Mayracashada ma taqaanaa? Waa daaqa habeennimo xooluhu ay daaqaan. Nafashat ay mayracatay. Fiihi ay fi sarc, saraci ay mayracatay. Hanamu lqawmi, qolo adhigeedu markuu mayracday amba nafashat ay ku faaftay. Fiihi saraci hanamu lqawmi, qolo adhigeedu markuu ku faafay uu mirtay. Bal waagaa xilligaana ay xukumayeen. Wa kunnaa waxaanu ahayn baa Ilaahay subxaan ahaanay lixukmihim, xukunka ay xukumayeen Sulaymaan iyo Daa'uud, shaahidiin, kuwa arkayay baanu ahayn baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Adhigaasi uu daaqay beer qola ay lahayd. Markaa nafashka waxaa la yidhaahdaa waa mayracashada, mayracasho waa xooluhu markay daaqaan habeennimada. Marka asalka waxaa iska jirta mas'ala sharciya amba fiqiya oo ahlulcilmigu kollay laba qowl bay ku leeyihiin, laakiin qowlka ay u badan yihiin waxa weeye xooluhu maalintii way foofayaan. Markaa maalintii marka la sii daayo, yacni qofka beeraha leh ayay saaran tahay inuu beertiisa ilaashado. Markaa xooluhu waxa ay maalinimadii daaqayaan ee ay baabi'iyaan wuxuu noqonayaa u neef xunoo dee waalan haddaanu ahayn, waxaan mas'uuliyadda dadka lihi qaadi maayaan. Laakiin xooluhu hadday habeennimadii daataan, deeto beero sarac oo dad leeyihiin ay baabi'iyaan, dhibaatada ay soo gaadhsiiyeen xoolahaasi ay la yimaadeen qof kale baa mas'uul ka noqonaya. Waayo habeenkii inuu isagu ceshado oo uu xafito ilaashado weeyaan xoolihiisa, laakiin maalintii xor bay xornimo haystaan, waxay daaqaan maalintii ninkaa shaqa laguma laha. Laakiin habeenkii hadday daataan amba uu mayraco amba ay mirtaan, waxau bixinayaa wixii ay khasaare ay geystaan ayuu bixinayaa. Qowl kaloo le waxbaba bixin maayaana wuu jiraayo, axnaafta iyo rag lamida ay qabaane. Marka masaladan ayay xukumayaan arigan, wallahu aclam, ma arkaysa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, wa kunnaa waxaanu ahaanay lixukmihim shaahidiin. Waa kii dee xukumay maaragtay Nabiyullaahi Sulaymaan ayaa qadiyadda hayay, waa kii ku xukumay ninkan beerta lahaana inuu xoolaha haysto intay beertiisu heerkii soo gaadhayso, kadib beertu markay heerkeedii soo gaadhana kii lahaa inuu u celiyo. Marka idinkaa u daalacan doona kutubta meelaha kale mudawalaadka ah. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala markay xukumayeen, bal nimankaa ka waran oo ummadda u sheeg. Fafahamnaa waxaanu fahamsiinay, fafahamnaa waxaanu fahamsiinay haa qadiyadan amba xukunkii masaladan Sulaymaana ayaanu fahamsiinay, oo Sulaymaan baa aabbihii ka hayey, Sulaymaan ayaa aabbihii ka hayey. Wa kullan ay wa aataynaa waxaanu siinay kullan mid la arkaba aataynaa waxaanu siinay xukmaa ayaanu siinay iyo wa cilmaa cilmi ayaanu siinay. Cafwan, markaa mas'aladan siduu u xukumay waxay ahayd labadii dumar ahaa ee israacay. Markay israaceen waa laba umulood mowti, markaa heer aanay midiba aanay garanaynin ilmaha dhashay ayay gaadhsiisan yihiin baad mooddaa. Deeta waxaa dhacday ilmihii yaraa labadii carruuray kala siteen ayaa bahalintu habeenkii meeshay u hoydeen u soo dhacay ayuu labadii carruur ahaa mid ahaan qaatay. Ilmihii bay isku qabsadeen. Markaa tii ilmaheeda la qaatay oo taweyn ahayd ayaa waxay samaysay, way iska oohisay, way isbihinbihisay, ma ogtay mukurkoodi. Markaa tan yar bay doonaysaa inay ilmaha ka qaadato, way ooyeysaa. Waxaa la yidhaha markaa Daawud wuxuu xukumay tii weyneyd. Sulaymaan baa arrintii maqlay, markaasuu yidhi wuu dhegaystay, maxaa dhacay? Ilmi labadii carruur aan sanay baa mid la qaatay, markaa kana waa ilmahaygii maaha, waa ilmahaygii. Deeta wuxuu yihi midi ii keena. Sidaad odhanaysaa kan idiin soo hadhay baan idin kala jarayaa buuri, ilmahan idiin soo hadhay ayaan idin kala goynaya. Tii markaa dhashay baa naxday oo tidhi iska sii Sulaymaano waa ilmaheedii. Ta kalena waxay tii noo kala go. De waxay doonaysaa in lala jabo oo ilmaheedii maadaama la qaatay kana uu dhinto, noo kala jar. Qariinadaas wuxuu ka fahmay inaanay tani ilmahan dhalin. Markaa isaga sidaasi ayaa Ilaahay u fahamsiiyey subxaanahu wa tacaala. Wa aataynaa waxaanu siinay kullan mid la arkaba aataynaa xukmaa baanu siinay nebinimo iyo wa cilma.
Wasakharnaa waxaanu sakhiray maca Daawuuda, Daawuud maciisana waxaanu sakhiray aljibaala buuraha, yusabbixna xaalay tasbiixsanayaan buurahaasi, waddayra baanu sakhiray shimbiraha. Wa kunnaa waxaanu ahaanay ba Allah yidhi subxaana wa tacaala faaciliina kuwii sidaa yeelay. Markaa Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu siiyey cod aad iyo aad u qurux badan, mizmaar ayaa rasuulku ku tilmaamayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, min masaamiiri aali Daawuud, inuu aada cod wanaagsanaa. Marka kitaabkiisa akhriyayo wax alla waxaa maqlaana way la akhriyi jireen wey. Wacallamnaa waxaanu baray hu Daauud, farsamo yaqaanna wuu ahaa. Wacallamnaa waxaanu baray hu Daauud sancata labuusin, gaashaamada samayntooda ayaanu baray. Allabuus waa jamcu libsin, waa shay la xidho malbuusa, waa shay inta la xidho dabadeeto la iskaga difaaco gantaalaha iyo fallaadhaha iyo waxyaabo la mid ah, oo waxyaabaha nimka ay ka sanifeen waxyaabaha rasaasta celiye weeye. Marka waa gaashaamo la xidho weeye, kan gacanta lagu qabsan jiray maaha. Wacallamnaa waxaanu baray hu, waxaan u jeedaa Daawuud, sancata labuusin, gaashaamada samayntooda ayaanu baray, lakum idinka ayaanu idin baray. Maxaanu idinku baray? Gaashaana lituxsinakum, si ay idiin ilaaliso. Lituxsinakum, iyagaa faacila labuuskii, lituxsinakum si ay idinka ilaaliso min ba'sikum dagaaladiina. Ee fahal antum ma tihin shaakiruun kuwa alla u mahadnaqi doona. Bimacnaa fashkuru, istifhaamtani bimacna alamar weeyi. Wasakharnaa waxaanu sakhiray lisulaymaana, waxaanu u sakhiray alriixa dabeelaha ayaanu u sakhiray, caasifa xaal ay tahay tii dhabanaysa, aada u dhacaysa, waa markuu doono. Mararka qaarkoodna rukhaa ayaa Ilaahay ku tilmaamayo, marna way dabacsan tahay, marna way aad bay u dhacaysaa. Caasifa xaal ay tahay tii dhabanaysa, tajrii taasoo u soconaysa biamrihi, amarka Sulaymaanna ku soconaysa. Tajri ayadoo xaal ay ku soconayso biamrihi baanu ku sakhiray amarka Sulaymaan, ila alardi arladiina xaggeeda u soconaysa, allatii arlada baarakna aanu barakaynay fiihaa. Oo ilaa Shaam buu degan yahay ee waa iyaabka, waa markay ku noqonayso, laakiin markuu doonana xaggu doono ayuu u diraayey wey. Wa kunnaa waxaanu ahaanay baa Ilaahay leeyahay bikulli shayin shay walba caalimiina kuwii ku cilmi badan. Wa min ashayaadiin ay wasakharnaa, tafsiirkaasaa ugu fudud. Waxaanu u sakhiray min ashayaadiini, shayaadiinta xaggooda waxaanu uga sakhiray Sulaymaan, man qaar baanu u sakhiray yaquusuuna quusa amba muquurta lahu isaga daraaddii u quusa biyaha dhexdooda oo dabeeta uga soo saara waxyaabo qiimo leh, jawharaat iyo wixii la mid ah. Amba wa min ashayaadiini, shayaadiinta waxaa ka mid ah man qaar baa ka mid ah. Markaa min ashayaadiin waa khabarkiiba muqadama weeye, yaquusuuna u quusa lahu isaga. Amba wasakharnaa lisulaymaana waxaanu uga sakhiray min ashayaadiini, shayaadiinta xaggooda man baanu qaar baanu uga sakhiray yaquusuuna u quusa lahu isagoo biyaha u dhex galo u muquurta, oo wayacmaluuna una sameeya camalan camalna u sameeya, camalkaasoo duuna daalika kaa la soo sheegay kayrkii ah, oo weel iyo farsamo yaqaano iyo hawlo kale waxbay u qaban jireen. Wa kunnaa waxaanu ahayn baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala lahum ayagana waxaanu wa kunnaa waxaanu ahaanay xaafidiina kuwii ilaaliya lahum ayaga, oo bimacnaa Sulaymaan iyo cid walba kuwii ka ilaaliya ayaanu ahayn baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Amba waxaad tidhaahdaa wa kunnaa waxaanu ahaanay lahum ay lisulaymaana wa Daawuuda xaafidiina kuwii ilaaliya, oo waxaanu ka ilaalin jiray shayaadiintu inay dhibaato soo gaadhsiiso. Wa Ayuuba wadkur xus Ayuuba xus, id waagii naadaa uu u dhawaaqay rabbahu rabbigii uu dhawaaqay, ee maxay uu yidhi? Annii ay biannii aniga masaniya waxa i taabtay rabbiyow addur dhib baa i taabatay, wa anta adiguna arxamu araaximiin, inta naxariisata ka ugu naxariista badan baa tahay. Markaa caban maayo, shakwaa ma aha, laakiin waa baryo. Markaa dacfiga iyo taagdarrada ayuu Ilaahay u sheeganaya. Bal waagaana xus oo fastajabnaa dabadeed aanu ka aqbalay amba ka ajiibnay lahu lidaa'uud baryadii, oo fakashafnaa aanu ka qaadnay, Ilaahay baa isweyneeyey, fakashafnaa aanu ka qaadnay maa wixii aanu ka qaadnay dhibaatadii bihi isaga ku sugnayd ee min durin dhib ah, ee min durin dhib ahayd aanu ka qaadnay, oo fakashafnaa aanu ka qaadnay maa bihi isaga wixii ku sugnaa oo min durin ah aanu ka qaadnay. Bal waagaa xus.
Oo wa aataynaa aanu siinay hu Ayuub ahlahu aanu siinay reerkiisii iyo wa mithlahum kuwa la mid ana macahum maca ahlihi aanu siinay. Maxaanu u siinay? Raxmatan liajli raxma, raxmad daraaddeed oo min cindinaa agtayada ka ahaatay, iyo wa dikraa waanin darteed baanu u siinay lilcaabidiina kuwa alle caabudaya la waaninayo oo Ilaahay la xasuusinayo. Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa imtixaamay, sida xadiis rasuulku leeyahay oo saxiixii uu tilmaamayo. 18 sannadood buu dhibaatadan ku jiray. 18 sannadood ayaa uu dhibaatadaa ku jiray oo Ilaahay uu soo mariyey. Waxyaabo kutubtan mufasiriinta amba ahlu tafsiirku ay soo raraan baa iska jiro, inta badan iskaga badan qisaska israa'iiliga ah, una baahan in laga foojigaysto aan la qaadan, sida mathalan iyagoo yidhaahda waabu uray, uu gogo'ay, dirxibaa galay iyo wax la mid ah. Nabiyullaahi Ayuub dhibaatadaa xooggale baa ku dhacday, xanuunkaa 18-ka sannadood hayey, isagoo qurana laftiis laf ahaantiisa imtixaanka Ilaahay uu ku riday. Waxaa kaloo dhibaatadu ay gaadhay ehelkiisa, sidoo kale maalkiisiina way gaadhay. Ilaahayna waa kii ka fayday subxaanahu wa tacaala. Sababtii Ilaahay cudurkii hayey uu kaga qaadayna fii suurati Saad waa ka Ilaahay ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay baa faray inuu dhulka ku dhufto lugta, dabadeeto biyaha halkaa ka soo booda uu qaybna cabo, qaybna uu ku maydho. Halkaasuu biririx ka yidhi, adeer biyuu ku maydhaye wadaad candhuuf ku tufay lama sheegin. Kitaabka Allah Ilaahay kuma taalo. Ilaahay wuxuu sheegay inuu yidhi dhulka ku dhufo, dabadeetana dhulkii bay biyo ka soo butaaceen. Markaa qaybina waa kii mukhtasalka u ahayd, qaybta kalena sharaab bay u ahayd, qaybna uu cabay, qaybna uu ku maydhay. Intaa waxaan ahayn cidda tidhaahda Ayuub baa kaga badbaaday dhibaatadii haysatay, iyadaa cirki roob ku og, ma ogtahay xaaji? Waxay kaloo odhan jireen, ma og tahay markay akhriyayaan oo layska akhriyey, ana kuntu maca Ayuuba fi zamani albalaa wamaa bari'at balwaahu ilaa bitaflati. Anaaba kaga tufay buu ku yidhi. Casharkaba taxliishaba anaa u dhigay, abadan taxliil la dhigay ma jirin. Fastajabnaa lahu fakashafna ma bihi min durin waaataynaahu ahlahu wamilahum macahum raxmata min cindina wadikraa lilcaabidiin. Wax kaloo dhegaysata ayay jirin, ma ogta? Awhaam weeye, awhaam. Wa Ismaaciila xus, wadkur Ismaaciila wa Idriisa wadalkifli xus isaga. Kullun kuwan la soo sheegay dhammaantoodba min alsaabiriin ayay ahaayeen. Wa adkhalnaa waxaanu gelinay hum ayaga fii raxmatina baanu gelinay, inahum ayagu min asaalixiina, saalixiinta ayay ka mid ahay. Wadannuuni xus, waa nabiyullaahi Yunus. Nuunkana waa kallu, waa xuutkii liqay wey. Nuun waa alxuut. Wadannuuni kalluunka kii uu saaxiibka ahaana, daana waa saaxib. Wadannuuni kalluunka kii lahaana xus, waa saaxib alxuut. Annuun waxaa la yidhahdaa xuutka ayaa la yidhaahdaa. Id waagii bal xusoo ka waran dahaba uu tegey, waa markuu qoomkiisa ka cadhooday, muqaadiba xaal uu yahay mid cadhooday oo alla dartii u cadhooday, oo fadanna uu maleeyey an lan naqdira inaanaan cidhiiri gelin doonin calayhi isaga, oo bahal calooshii intaanu gelino halka aanaan jiq kaga siin doonin. Markaa qadara bimacnaa waxa weeye dayaqa. Qur'aankana way ku soo aroortay oo in badan baa lagu arkaa lafdigani isagoo ku yimi, waman qudira calayhi risquh oo kale. Marka Allah subxaana wa tacaala fadanna uu maleeyey an lan naqdira calayhi inaanaan cidhiiri gelin doonin, amba an lan naqdira inaanaan ku qadari doonin calayhi korkiisa inaanu halkaa gelinno. Fanaadaa ee uu dhawaaqay balxus oo fanaadaa uu dhawaaqay fi dulimaat madowya dhexdood uu ka dhawaaqay. Fi dulimaati madowya dhexdood. Waxay culimmadu leeyihin waa habeen, bahal baa liqay, calool madow buu ku jiraa, bahalku bed buu kusii jiraa. Fi dulimaati buu ka dhawaaqay, madowyiye nag ah. Muxuu ku dhawaaqay? An laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa ma ana alamra washaani waa mukhafafadii. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa ma ahaanin ilaa anta adiga mooyaane. Subxaanaka, Ilaahay xumaan oo dhan baad ka hufantood ka nasahantahay. Inii anigu kuntu waxaan ahaaday min aldaalimiin, kuwa dhaalimiinta mid ka mid a, amarkaaga la'aantii baan ku baxay. Sidaasuu leeyay. Waa ducaau lmustajaaba baa la yidhaahdaayo qof kastoo muslim oo ku ducaysta Ilaahay baryadan waa ka aqbalaya. Fastajabnaa lahu, dabadeeta ka isna baryadii baanu ka aqbal.
Wanajaynaa waanu ka badbaadinay hu isaga min algami, murugadii, dhibaatadii baanu ka badbaadinay. Wakadalika sidaasun baanu nunji u badbaadin doonaa almu'miniina, mu'miniintana sidaasun baanu u badbaadin doonaa. Waa bishaaro weyn. Waryahay, ambiyada Ilaahay sidaasay ahaayeene, awowye iyo meelo kale laguma meeraysan jirin, ma og tahay? Meelo kale laguma meeraysan jirin. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: Wasakariya, bal xus warkii Sakariyana sheeg, id waagiina bal xus naadaa uu dhawaaqay rabbahu uu yeedhay. Cab nebi Ilaahay oo cid kale barya adugu soo helbal wadaado. Haye, waa shimbiro barigaagii aad shimbiro un ku dul meeraysan jirtay iyo maqaabir xawla alqubuur, ma ogti? Wax alle wuxuu ka helayaa ma jirto. Yaduufu xawlaha abadan, wuu wareega caddaysanaya oo dawaqsan yahi, ma ogti? Laa ilaha illa Allah, yala maskana. Wasakariya xus id waagii bal xus naadaa uu yeedhay rabbahu, rabbigii uu yeedhay. Muxuu yidhi? Rabbi, rabbigayow, laa tadarnii, ha iga tegi, fardaa, xaala kawnii munfarida, xaala aan ahay keli. Ilaahay ow kelinima ha igu dilina, ubadisi, wa anta adigu khayru lwaarihiin, inta wax dhaxasho ka ugu khayrka badan baa tahay, adun baa hadhiya. Fastajabnaa lahu, isna waanu ka aqbalnay baa Ilaahay, oo fastajabnaa aanu ka aqbalnay lahu isaga, oo wahabnaa aanu u hibaynay lahu isaga Yaxyaa ayaanu aanu u hibaynay balxus, oo wa aslaxnaa aanu u hagaajinay lahu isaga zawjahu, haweenaydiisii. Ilan horena umay dheli jirin, odayguna wuu gaboobay. Islaantii un baa Ilaahay subxaanahu watacaala cusboonaysiiyeyo, odaygii islaantiiba dhale. Inahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen lamaankaasi iyo reerkooduba yusaaricuuna kuwii u degdega fi lkhayraati u dhaqsada bay ahaayeen, wayadcuunanaa kuwiina barya bay ahaayeen, ragaba ay raagibiin, xaal ay yihiin kuwii doonaya annaga abaalmarintayada, warahaba xaala kawnihim raahibiin, xaal ay yihiin kuwii ka baqanaya cadaabkayaga. Ama ragaba waxay noo baryi jireen doonis daraaddeed ay raxmadayada doonayaan, iyo warahaba cabsi daraaddeed oo ay ka cabsanayaan ciqaabkayaga. Marka marna waynu xaalaynay, marna cilo ayaanu u laqbaynay. Wa kaanuu waxay ahaayeen khaashiciina kuwii u khushuuca bay ahaayeen lanaa annaga ayay noo khushuucsanaan jireen baa Ilahay leeyi subxaana wa tacala. Walatii bal haweenaydiina xus, Maryamna xus weey, axsanad hagaajisay farjaha, xubinteedii taranka ilaalisay. Walatii Maryamtiina xus, maaragtay axsanat hagaa ilaalisay dheh, farjahaa ilaalisay xubinteedii taranka, oo dabadeed fa nafakhnaa aanu ku afuufnay fiihaa Maryam min ruuxinaa, arwaaxahaanu abuuray mid ka mid ah, min ruuxinaa arwaaxahaanu abuuray mid ka mid ah. Idaafaduna waa litashriif. Oo wajacalnaahaa wajacalnaa waxaanu ka yeelnay haa Maryam iyo wabnahaa inankeedaba aayatan, aayad baanu uga dhignay lilcaalamiin. Ina haadihi tani waa diinu tawxiid. Ina haadihi tani ummatukum diintiinii weeye, ay millatukum weeye, ummatan xaal ay tahay xaale ummadaasoo waaxidatan keliya, waa diinu tawxiid. Wa ana aniguna rabbukum baan ahay ee facbuduun, icaabuda. Naxnu macaashar alambiyaa awlaadu callaatin diinunaa waaxid, waa kii rasuulku lahaa. Wataqadacuu, iyadoo Ilaahay sidaay way kala googoosteen amrahum, arrinkoodii bay kala jarjareen, qaybo ayay ka dhigdhigeen baynahum dhexdooda. Wataqadacuu way kala googooyeen amrahum, ay jacaluuhu qidcan baad odhanaysaa. Wataqadacuu way kala jarjareen amrahum arrintoodii, diintoodii, baynahum dhexdooda. Kullun qolo waliba ka kufriyaya ka kalaba ilaynaa xagga yaga raajicuun, kuwii usoo noqon doona wey. Faman yacmal qofka sameeya min asaalixaati, acmaasha wanaagsan qofka wax ka sameeya, walxaal huwa mu'minun uu yahay, falaa kufraana dafiraadi may ahaanin lisacyihi, camalkiisa laga dafiri doono. Falaa kufraana dafiraadi may ahaanin lisacyihi. Wa ina anaguna lahu qofkaasi mu'minka ah kaatibuuna kuwii u qori baanu nahay baa Ilahay subxaana. Wa xaraamun waxaa ka reeban calaa qarya, qolo waxaa xaaraamka ah, waa taxriim qadari ah, qaryadaasoo ahlaknaaha aanu halaagnay waxaa ka reeban annahum ayagu laa yarjicuuna inaanay soo noqon doonin, bale way soo noqon doonaan wey, oo waa haddaynaan laada silo ka dhigin. Annahum laa yarjicuun inaanay soo noqon doonin baa xaaraam ahoo aakhiro markay tagaan de waa la xisaabin doonaa weeyaan, oo waa bacigii. Amba waxaad tidhaha wa xaraamun waxaa reeban calaa qaryatina, waxaa ka reeban qaryadaasoo ahlaknaa aanu halaagnay annahum laa yarjicuun, ay annahum yarjicuuna inay soo noqon doonaan ay adduunyada ku soo noqon doonaan ayaa xaaraam ah. Marka laadu waa silo weeye. Marka
Xataa idaa futixat, marka la furfuro Yajuuj, Yajuuj marka la furo, xataa idaa ibtidaa'iya la yidhahdo, xataadaas hadalku dabadeed buu bilaabmaa. Xataa idaa futixat, marka la furo Yajuuja iyo wamaajuuju marka la furo, waa laba qolo bini aadamka ka mid ah oo xaalan la furfuro, hum ayagu oo wahum ayagu min kulli xadabin, meel kastoo taaga, min kulli xadab, meel kastoo taaga, yansiluun, ay ka soo yaaci doonaan. Nasalaanku waa orod. Yansiluun, ay ka soo degdegi doonaan oo waqtaraba, uu dhowaan doono, alwacdu, wacdiguna uu dhowaan doono, alxaqu, xaqa ahi. Hee, yaquuluuna yaa laytana, jawaabta xataa yaquuluun, waxay odhan doonaan dadku yaa weylanaa ayay odhan doonaan kuwaa lunsani. Fa idaa, amba culimada qaarkoodna jawaabtaba halkanay ridaani, fa idaa, isla markay kuwaas soo dareeraanba, hiya qisa e waa damiiru lqisa washani baa la yidhaahdaaye, shaakhisa, fa idaa hiya qisa ee shaakhisa, tay taagmi weeyi, way taagmi doontaa oo kor bay u laalmi doontaa. Shaakhisa, tay taagmi doonta weeye. Absaaru aladiina, kuwii indhahoodu way taagmi, kafaruu, gaaloobay. Yaa weylanaa, iyagoo leh, qaa'iliina xaalay leeyihin bay taagmi doontaa ee indha caddayn doonaan. Yaa weylanaa ee qad kunnaa, waxaanu ahayn, fii gafla, mooganaan kuwii kaga sugan baanu ahayn, min haada kan, bale kunnaa, waxaanu ahayn, dhaalimiin. Sidaasay odhan doonaan wey. Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala, waxaa lagu odhan: inakum, idinka iyo wamaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaanba, min duuni illaahi, alla sokadi, waa kuwa raalliga ka ah weeye, xasabu jahannama, jahanname xaabadeeda ayaa tihiin, xansaskeeda, xasabu jahannama, jahanname xaabadeeda ayaa tihiin. Antum idinku lahaa jahanamada waariduun, kuwii ku aroori baa tihiin baa ilahay. Antum idinku lahaa jahanama waariduun. Law kaan, hadday ahaan lahaayeen, haaulaa'i, kuwa aad caabudaysaan, aalihatan, ilaahyo dhab ahaan xaqiiqiya hadday ahaan lahaayeen, maa waraduu, kumay arooreen, haa naartan kumay arooreen oo may galeen. Wa kullun, mid la arka, mid kii wax caabudayay iyo kii la caabudayba, wa kullun, mid waliba, ka wax caabuday iyo kii la caabuday alle kayrkiiba, fiihaa ay fii jahannama, jahannamo dhexdooda, khaaliduuna, kuwii ku waari wey. Lahum, waxay ku leeyihiin, fiihaa, jahannamo dhexdeeda, zafiir, cod dheer. Azafiir asaxu laqwaal waxa weeye qaylada hore dameerku markuu bilaabo soo madarag qaaqdaas way onkodi doonaan wey. Lahum, waxay ku leeyihiin, fiihaa zafiir, cod dheer bay ku leeyihiin, iyagun baa qaylin doona. Oo wahum ayagu fiihaa, jahannamo dhexdeeda, laa yasmacuun, ma maqli doonaan, way dhegabeelaya, waa la dhegatirayaa baa Ilahay leeyi subxaana wa tacala. Laa yasmacuun, waxba ma maqli doonaan. Allah wuxu uhi: ina aladiina, kuwa, sabaqat, ay u hormartay, lahum ayaga, minaa, xagga yaga ay uga hormartay, alxusnaata, wanaagga badnay, ulaa'ika, kuwaasi, canhaa ay can jahannama, mubcaduuna, kuwii laga fogayn doono wey. Laa yasmacuuna, ma maqli doonaan, xasiisahaa, guuxeeda, ila waa mishiin xoog weyn oo Ilaahay baa wada, ma og tahay? Xasiisahaa, guuxeeda maqli maayaan, sanqadheedaba way guuxaysaa moogta. Oo wahum ayaguna maqli maayaan jahanamo guuxeeda e wahum ayagu fiimaa, kiibay ku dhex sugan yihiin, fiimaa, kiibay ku dhex sugan yihiin, ishtahat, ay doontay, anfusuhum, lafahoodu waxay dooneen, khaaliduuna, kuwii ku waari wey. Waa ahlu jannihii moogta, khaaliduuna, kuwii ku waari wey, way ku waarayaan baa Ilahay leyi subxana wa tacaala. Laa yaxsunu, ma murugo gelin doono, hum ayaga, alfasacu, argagaxa, alakbaru weyn, argagaxa weyn ee dhici doonaana ma murugo gelin doono. Ma marka mawdka la gowracayba, ma marka maaragtay waa mawdkii, ma argagax gelin doono. Amba geerida laftigeedaba, ma geeridu ma argagax gelinayso, ila bishaare iyo wanaag bay loo sheegaya. Wa tatalaqahum, waxaad la kulmi doontaa, almalaa'ika, malaa'ig baana la kulmi doonta wey. Maxay odhan doontaa? Haadaa kani yawmukum, waa maalintiini, alladii, yowmkii, kuntum aad ahaydeen, tuucaduun, kuwii loo yabooho. Waryaadhahen, kani waa maalintiinii baa la odhan doonaa wey. Yowma, maalin baanu cabsi gelin doonin, halkaa ku xidh. Yowma, maalin ayaanu cabsi gelin doonin, ma og tahay, argagaxa weyni, nadwi, aanu duuduubi doonno, assamaa'a, samada aanu duuduubi doonno, ka dayi sijilli, xaashida sida loogu duuduubo oo kale, xaashida sida loogu duuduubo oo kale, lilkutubi ay cala almaktuubi, shayga lagu qoray. Waa masder mudaafun ilaa eesh? Ilaa mafcuulihi. Xaashida marka la qoro Warqadan wax ku dul dhigto khadkaasoo kale khadkaa lagu laalaabaa weeye. Yowma maalin nadwi aanu duuduubi doono asamaaa samada aanu duuduubi doono kadayi sijilli maaragtay xaashidaas duuduubideeda oo kale lilkutubi, laamkuna bimacnaa calaa, cala almaktuubi shayga lagu qoray sida loogu laalaabo. Kamaa sidii bada'naa aanu u bilownay awala khalqin abuuritaankoodii hore ayaa nuciiduhu aanu u soo celin doona, ayaa nuciidu u soo celin doonaa hu khalqigaba. Sidii aanu markii hore u bilownay baanu ugu soo celin. Wacdaa ay wacadnaa waanu ballan qaadnay, wacdaa ballan qaadid oo calaynaa korkayaga ahaaday. Ina anagu kunaa waxaanu ahanay faaciliina kuwii sidaa yeela baa ilahay yidhi subxana wa tacala. Rabbi waxa uu yidhi walaqad katabna waxaanu ku qoray fi zabuur, waa kutubta Ilaahay oo idil zabuurkani maanta loolama jeedo kitaabkii Nabiyullaahi Daauud oo keliya. Walaqad katabnaa waxaanu ku qoray fi zabuur kitaabkii mara kutubta Alla oo dhan uu Alla soo dejiyey min bacdi dikri lawxalmaxfuudka dabadi. Addikru waxa weeye waa umulkitaab. Min bacdi dikri lawxalmaxfuudka dabadi waxaanu ku qoray, isna hore ugu qoraaye maxay? Ana alarda arlada, ma arduljanna mise waa arlada Ilaahay oo dhan? Labada waa lagu fasiray. Ana alarda arlada yarisu waxaa dhexli doona ha arladan cibaadiya addoommadayda ayaa dhexli doona alsaalixuun saalixiinta abaa Ilahay yidhi. Ina fii haada qur'aankan ayuu ku sugan yahay labalaaga ay labalaagan, sahay baa ku sugan, saad baa waa saad. Balaaqa waxaa la yidhahdaa sahaydaad ku gaadha halkaa doonaysa. Ina fii haada kan waxa ayuu ku sugan yahay labalaaga sahay liqawmin bay ugu sugan yahay sahaydaasi amba saadkaasi caabidiin alla caabuda. Wamaa arsalnaaka kumaanaan dirin Nebi Maxamed oo wax kale ilaa raxma, raxmad inaad tahay mooyaane lilcaalamiin, caalamka oo dhan baad raxmad u tahay. Waa risaalada rasuulkuna waa caam. Culimadu masal bay ka keenaan aayaddanoo waxay yidhaahdaan dee rasuulka Ilaahay raxmad buu u yahay, laa shaka inay raxmad u tahay. Masalkay culimadu keenaan waxa weeye haddii aqalkaaga hortiisa uu maro webi tog qulqulaya, Ilaahay il hadduu halkaa ka dilaaciyo, dabash ishaa biyaha ee dee magaalada dhex maraysa dadku siday ugu kala kartida badan yihiin unbay uga faa'iidaystaan. Qaar waxbay ku beeranayaan, waxbay ku maydhanayaan, waxbay ku dhisanayaan, way ku intifaacayaan. Bini aadamkii qaarkoodna derbiyada ka sheekaynayaan. Kadalika rasuulku waa ishaa socota. Wa maca dalika dadka raxmaddaa Ilaahay mudan waayaana waa dad uun eersan kara uun iyagu laftooda un weeyi, laftooda lafahoodun bay eersanayaan. Qul waxaad tidhaahdaa nebio inamaa yuuxaa waxaa la waxyooday ilaya aniga waxaa la ii waxyooday annamaa ilaahukum ka cibaadadii aad caabudaysaan ee cibaadada xaquli annamaa ilaahukum ilaahinu ilaahun inuu yahay waaxidun keliya ee fahal antum ma tihiin muslimuuna kuwa hogaansamaya, bimacnaa hogaansama. Fain tawallow haddaad jeedsataan, hadday jeestaan, faqul waxaad tidhaahdaa aadantu. Fain tawallow hadday jeestaan faqul waxaad tidhaahdaa aadantukum waxaan idin ogeysiiyey Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad ka mudan doontaan calaa sawaa xaalaynahay kuwii u siman ma arkaysaa dagaal baan idin ogeysiiyey. Aadantukum waxaan idin ogeysiiyey cala alxarbi calaa sawaa, ahlu shirkiga xidhiir nagama dhexeeyo, dagaal baan idin ogeysiiyey anigoo aan ballankaasi aan idin qarinayn. Wain adri ay wamaa adri anigu ma ogsooni aqariib inuu dhow yahay am baciid iyo inuu dheer yahay maa tuucaduuna waxa laydin yabohayaa goor u dhici doono ma ogi. Aqariibun inuu yahay kii dhow am baciid inuu yahay kii durugsan maa tuucaduun. Inahu alla yaclamu waa ogsoon yahay aljahra waxa muuqda ee min alqawli ah, aljahra waxa la muujiyo min alqawli ah, wayaclamu waa ogsoon yahay maa taktumuun. Wain adri ay wamaa adri anigu ma ogsooni lacalahu kaa laydin yabohayaa inuu yahay fitna, inuu yahayba imtixaanba inuu yahay lakum idinka idin yahay, wa mataacun iyo inuu idin yahay raaxo ilaa xiin. Wain adri anigu ma ogin lacalahu dib u dhigidda cadaabka dib laydinka dhigaya fitna inay tahay anigu war uma hayo lakum idinka laydin imtixaamayo, wa mataacun inuu yahay war uma ogi ilaa xiin, ilaa wakti laydin raaxayn doono. Marka lacalahu damiirkaa waxaynu u celinaynaa ta'khiirka weeye, cadaabka dib looga hayo iyo ukaadintu. Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala, qaala wuxuu yihi rasuulka amba qul, labadaba waa la akriyay. Rabbi rabbigayow uxkum xukum bilxaq, Ilaahayow xaqna u kala saar. Wa rabbunaa rabbigayana alraxmaanu weeye almustacaan, waa allaha laga kaalmaysto calaa maa tasifuuna waxay sifayna, calaa maa midkaa tasifuuna aad sifaynaysaan.
Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.